40 cisho. Hadduu 40 kaa dhaafo ilaa 60 uu gaarahayo waa la sugi. 60 markau dhaafo miyaa xukm istixaada la siinaya, way ka baxaysaa xukmu nifaas. Aqalu nifaasi dheh majatu wey. Sidiisa nifaasku waxaa la yidhaha wuxuu ka yimaadaa ilmuhu markay uurka ku jiraan oo naagtii ay uur yeelato, sida qaalibkaa dhiig ma yimaado. Marmar baa laga yaabaa gabar uur laho dhiig la in la arko, laakiin qaalibka gabar uurlu dhiig ma leh. Marka zamanka ay uurka leedahay xaydka imaan lahaa laba u qaybsamaa, ilaa ay gaarayso 4 bilood ay dhaafayso. 4ta bilood oo hore oo ilmaha nafkigooda ka horeysa dhiiggii imaanayay waa kaydsamahaya, xaydkii ka imaan lahaa waa kaydsamahaya. Marka ilmaha lagu afuufo dhiigga oo 4 bilood u dhaafana, dhiiggii imaan lahaa ilmaha cunaa oo ilmahu biilu yahay dhiiggii xaydka ahaa. Waxa marka 40ka soconaya waa 4taa biloodoo hore dhiiggii ahaa oo kaydsamay baa soconaya. Ama ilmaha marka nafta lagu afuufo wixii dhiig ahaa ilmaha cuna kaas, waxa ilmaha biishaba waa xaydkii gabadha oo xudunta ka cuna. Ee dhiigga 40ka soconaya waa 4tii biloodoo hore dhiiggii xaydkii gabadhu ay heli lahayd baa kaydsamahaya. Markii dhasho kabacdi buu furmahaya. Wixii inta ilmaha lagu afuufay dhiiggii ahaan lahaa oo xaydka ahaa kaas ilmaha biisha oo Ilaahay ku bila. Ilahay wuxuu rabo kuu macaanayn oo kuu biilin, ogow, isagaa qudradda iskale. Wa gaalibuhu inta ugu badan 40 yooman buu yiri, wa aktaruna 60 weeye. Inta masale baanu dhaafi karin waa 60. Faslun acdaaru salaati, xayd halkaa kaga soo bax, salaada acdaarteedii baad meeshaan ka geli. Acdaaru salaati isnaani weeye, annoomu weeye seexashadii iyo wanisyaanu halmaankii. Acdaar qadaha iyo acdaarta waa kala laba. Qadaha laga hadli maayo. Cudurka haddii ay salaaddii saa kugu dhaafta aan dembi kaa gaaraynin weeyaan. Hadday saa kugu dhaafto salaaddii dembi kaa gaari maayo. Marka salaada cudurdaarkeeda aan dembi kaa gaarayn waa labadaas. Acdaaru salaati, salaada cudurdaarkeeda ama cudurkeeda aadan dambaabaynin, tagisteeda aadan ku dambaabayn, ithnaani weeye: annawmu hurdo aadan ku tacadiyin iyo wanisyaanu halmaan aadan ku tacadiyin. Labadanba waa inaadan ku tacadiyin baa shardi ah. Hurdada lafteedaad ku tacadid, cisyaan baad caawa dhan ku soo jeedi iyo masala babaadin iyo badaalo iyo malaayacni, sidii baa hurdadii subxigu kaa kula tagtay. Kaa taas cudurdaar maaha, aasin baa tahay, waa isku dambaabaysa. Ee waxaa la rabaa hurdo aadan ku dambaabin oo soo jeedka markii hore hurdadaan keenay aadan ku dambaabin iyo nisyaan aadan ku dambaabin. Shaxdii aad maanta o dhan tanaan dega ku haysay yaad aragtay duhurkii oo kugu dhaafay ama casarkii adoo halmaansanaa, taas ma aha. Waxaa shardi ah labadaba inaadan ku tacadiyin. Hurdadana waa inaadan ku tacadiyin, nisyaankana waa inaadan ku tacadiyin. Ama haddaad ku tacadido adoo ka suga tagay lamid, cudurdaar maaha, saas weeye. Marka wuxuu ku yidhi acdaaru salaati, salaada cudurdaaradeedu isnaani laba weeye: annawmu hurdo weeyeyo wa nisyaanu halmaan. Dembi kaa gaari mahayo, sidii xadiidka nabiguba uu caddeeyey. Tacadigu waa qofka iska sugay buu yidhi. Waa tacadinay markay yidhaahdeen hurdadii la tagtay saxaabadii nabigii, markay yidhahdeen waa tacadinay, wuxuu yidhi tafriidku iyo tacadigu waa qofka salaadii asagoo og aan tukan ilaa tii salaad kale laga gaaray. Laakiin noomku tafriid maahan buu yidhi, hurdadu masalaba ma ahan tacadi maaha. Qadaha markii lagu yidhi acdaarta mideedii qadee, midda kale waa ka baabil owl. Sideedaba guud ahaan baa la yidhahdaa tanbiihu. Halkan waxaa laga hadlayaa waa ismigee, ma aha xagga qadaha. Qaduhu waa ka baabul owle. Midii kaaga tagtay kas iyo tii kaaga tagtay halmaan, tan kaska ahaa weliba horayso oo ayada wax kaloo camalaba inaad qabataa ma banaana. Waxa hadda la sheeg sheegaya waa kidib, been weyn, waxba kama jiraan. Salaaddii kas iiga tagtay qadayn maayo, waa dembi kale, ayada lafteeda dembi kalea, waa ibaaxo, balaayaad sii ibaaxaysatay. Xerada waa inaad ka baxday udhowda markaad tidhahdaa salaaddii kas iiga tagtay qadaheeda layguma leh, ismigii baad sii ibaaxaysatay. Nabigu salaaddii kas uga tagtayoo yowmulkhandaq waa kii aad ogeeda wuu qaday, maqribkii buu qaday, casarka nisyaan ma ahayn. Waxay ahayd waktigaas intaan la soo dejinin waxa la yidhaahdo salaatulkhawf oo kayfa amkana sidii ay ku suuroobaysaa u tuko ah intaan la soo dejin bay ahayd. Dagaalkiina waa socday, way ogaayeen. Maalinkii khandaqa bay ahayd, gaaladii meel walbay ka dhoobnay ilaa qoraxdu ka dhacday. Waa taad ogeyd oo masala bahabaarahayow lahaa quluubtooda iyo guryahooda naar Allaha ka buuxiyo. Salaadii casar bayna dhaafiyeen oy naga shuqliyeen. Markii maqribka la gaaruu tukaday salaada. Marka kas midda u tagtay iyo midda kama u tagta, tan kamaa u tagtaa wey. Walaa taqul lahumaa ufin baa lagu yidhaha. Shareecadu sharciga o dhan nusuusta o dhan way ku badanta. Aabbaha iyo hooyada uf ha u oran.
Ma garaaci kartaa intaad bud qaadato? Waa ka baabalowle inaad disho. Hadal xun ha oran baa la yidhi. Fadlan inaad dishay iska badaa, waa ka baabalowle inaad disho. Marka waxaa la yidhahdaa atanbiihu biladnaa cala alcalaa, kii hoosea lagugu baraarujinayaayoo kan kale waaba kasii baabalowle way badan. Qadaha marka lagu leeyahay, marka midii kas midii u tagtay cudurdaarka ah qadee, tan kas u tagtay waa ka baabalowle, ayadu kafaaro kalaba male, qadaheedu waa fawri, dib uma dhigi kartid, wax kale ma samayn kartid, waa inaad ayadigu wadaa. Waxaa lagu yidhahdaa wixii lagama maarmaan aho aad uga maarmi weydo cunadoo kale iyo saaad cunadaas lafteeda u heli lahayd iyo wakti yaroo intaasa unbaad wax kale u heli kartaa, hurdadii aad ka maarmi weyda iyo inta kale qadaheeda aad wadi. Waka qofka yidhahdaa salaaddii kas iiga tagtay qadayn maayana, balaayow sii ibaaxaystay oo markaas xeradaba inuu ka baxay khatar u tahay. Macnaha ma banaana inaan qadeeyo marka uu yidhaahdo salaaddii kas iiga tagtay, inuu xerada ka baxay khatar u tahay. Saas weeye. Annoomu iyo wanisyaanu weeye. Faslun fii shuruudi salaati, salaada shuruudeedii buu fasal yahay. Dahaaro waa ka soo baxnay, salaada halka laga gelhaya. Shuruudu salaad, shardi waa wax shayga ka horeeya, shayga sixadiis inuu ku taagan tahay baa nidhi. Rugnina waa shayga ajzaadiis. Salaaddii waxaa lagu ohanaya rukuucdeedii, sujuuddeedii, qiradeedii, tashahudkeedii waa arkaan. Kuwaanuna waa shuruudoo waa wax ka horeeyo inaad la timaado maahane salaaddii aysan ka ansaxayn, laakiin salaada qayb ka mida maaha. Marka halka aad taagantoo tukan tahay, ajzaada salaadu niyadii iyo takbiiratu ixraam ka soo bilow, qiradii baad samaysay, waad rukuucday, waad ictidaashay, waad sujuudday, juluuskii baad samaysay, waad tashahuday, waad salaamo naqsatay, ajzaadaasi ka koobanta. Laakiin alaabtan kale in lagaa helo waa lagama maarmaan, kana mid ma ahan ajzaadaas haddaan sheegayo. Marka shardigu waxa weeye wax aan shayga maahiyadiisa ka mid ahayn, sixadiisuna ku taagan tahay oo la-aantiis aan waxba ansaxayn. Shuruudu salaati buu ku yidhi 8 8 weeye. Dahaaratu lxadathayni baa la shardiyaa, labadii xadad ka daahir ahaantooda. Labada xadad waxa wayse waajibiya iyo waxa qubays waajibiya weeye, asqar iyo akbarkii aad soo martay weeye. Labadaa xadad waa inuu daahir ka yahay, oo janaabana aad daahir ka tahay, xadadkii waysada waajibinhayana aad daahir ka tahay. Adoo ka daahiran haddaad tiraa waa tukanayaa, ka ansixi mayso. Allahuma faaqidu dahuurayn inaad tahay maahane. Waysena waad weyday, booraysina waad weyday, waktigiina waa joogaa, waad iska tukan, salaadaasna waad soo celinaysaa. Faaqidu dahuurayn baa la yidhahdaa. Ciidna ma haysatid, biyana ma haysid, haddaad kaas noqoto haa. Laakiin adoon faaqidu dahuurayn ahayn, labadii xadadna daahir ka ahayn, salaad ka ansixi mayso. Dahaaratu xadathayni baa la shardiyaa, labadii xadad waa inuu daahir ka yahay, asqar iyo akbar, maa yuujib alqusla iyo maa yuujib alwudu'a weeye. Wadahaaratu baa la shardiyaa can inijaasati, nijaasa uu daahir ka yahay, nijaasadii hadda aad soo martay, fi thawbi marada uu daahir uga yahay, iyo walbadani jidhka, iyo walmakaani meeshaad ku tukan. Waxaa kaloo shardiya nijaasa inaad ka daahir tahay aan macfuu canhu ahayn, nijaase aan la cafin. Haddii la cafiyey haa, waad isaga tukan wixii lagu cafiyey. Nijaase aan la cafin waa inuu daahir ka yahay fi thawbi marada uu xidhan yahay, iyo walbadani jidhkiisa, iyo walmakaani mawdicuu ku tukan, mawdica ku taabanhaya waa inuu daahir ka yahay. Hadda gogoshaas weyn baad ku tukanaysaa, halkaasaa nijaasa uga taalla, adna meeshaad kaga tukanaysa nijaase male, dhib male, taas dhib ma laha. Meesha inta un aad ku tukanayso yaa la rabaa inay daahir tahay, makaankaas ay daahir ka tahay. Nijaase macfuu canhu waa la rabaa, nijaase aan macfuu canhu ahayn baa leeyahay. Hadday nijaasadu macfi tahay maya, nijaase aan macfi ahayn waa inaad daahir ka tahay. Waxyaabo badan oo la cafiyey baa jira. Wa satrulcawrati baa la shardiyaa, cawradii adu inay asturan tahay. Cawro hadday gabadh ay tahay, haween ay tahay, wejiga wixii aan ahayn o dhan waa inay ka asturan tahay. Haddii uu nin yahayna xudunta iyo labada low inta udhaxaysa waa inuu ka asturan yahay. Marka satrigan waxaa la rabaa waxaad ku asturan tahay wax jirka qarinhaya inuu yahay, midutuushayowba qarinba, jirkaan ganka ah wax qarinhaya waa inuu yahay. Saa daraaddeed haddaad maryan weydo oo aad doobo isku maluuqdo gidigaa oo aan meel basharkaagii ka muuqdo la arag, salaadaadii waa iska saxiix. Laakiin masalan meel yar baad gasho mugdi ah oo khaymada, qofna kuma arko, waanad qaawanta, maya, salaadaadii ma ansaxayso. Jirkaan waa inuu qarsoon yahay, gankaan inuu qarsoon yahay baa la rabaa. In lagu arkaayo inaan lagu arkay shardi male. Haweenka hadda waxaad arkaysa qaar badan oo leh kaligay baan iska tukanaya cidlo oo ay iyagoo iska banbanaan oo gacmaheed iyo lugaheed iyo bannaan yihiin bay iska tukanaysa, waxay leedahay cidi arki may. Taa wax kama jiraan. Haddii lagu arkaayo iyo haddaan lagu arkayo waa isku mid. Waa in qofka jirkiisa hadda adoo jirkaagii muuqdo cawradaadii meel qarsoon baan ku tukaday ma ka ansaxayso. Waa inay cawradaadu wada asturan tahay. Ko xaggay ka asturan tahay?
Jawaanibta iyo aclaha sare, hoosta hoose hadday ka muuqato oo maro waxaad qabtaa weyn oo gadafo, haddii qofkii hadda ku hoos fadhiista uu somataankaaga arkaayo dhib male, laakiin jawaanibtan iyo korkaan waa inay ka asturanta. Maradii baa waxay tahay maro khafiif oo duruucdan haweenku ay qaataan oo kale oo midabkeeda uu muuqanayo. Midabkii haddii jirkeedii cad yahay waa muuqanaya, hadduu madow yahana waa muuqanaya. Ayana waxaad leedahay ansixi mayso. Mudutuusha lama rabo, waxaa la rabaa ganka jirkaa gankiisaas inuu masalanba uusan muuqan baa la rabaa. Markaa muxuu yidhi? Wasatrul cawrati baa la shardiyaa, cawradii oo la asturo. Waa inaan masalanba qofna arki karaynin. Haddii hadda meeshii adoo salaadii ku jira yaad waxaad aragtay meeshaasoo bannaan, astur markiiba waa astur baad la gaartay adoon xarako badan samayn, waa fadaaka. Wax kalood ku asturtaba male, meeshii duleeshay inaad gacanta saarta maahan, ood gacanta saarto, gacantaad saar. Oo hadda markaan gacanta saar hadhow markaan sujuudayo see oran, ilaa toddobada xubnood in laga sujuudo yaa wujuuba soo maaha. Markaa maxaa istacaaruday? Satrulcawradii iyo acdaa sujuuddii. Sujuuddii meesha gacantii aad dhulka dhigi lahayd ha maqnaatee, meeshii baad ku haynaysaa, meeshii baad ku haynaysaa. Sidaas wey, labadoo tanaa fuxshisan. Wa satrulcawrati baa la shardiyaa, cawrada asturkeedii. Wa istiqbaalu qiblati baa la shardiyaa, qibladii inaad qaabisho, yaqiin waa inaad u qaabisho hadday kuu suuroobi karto, ama dani mu'akada waa inaad ku qaabisho. Meel waxaad joogtaa kacbadii kaaga muuqanayso, ayadaad qaabili. Waxaad joogtaa meel mixraab muslim ahoo sidaan oo kalaa leh oo masaajid mixraab leh, ijtihaad ma samaynaysida, mixraabka masaajidkaad raaci. Intoodii midna ma joogtid, hawd cidlahaad joogtaa oo maxaarim mixraamyana ma haysid, kacbadiina ma aragtid, waa ijtihaadaysaa. Waa inaad ijtihaaddo oo meesha aad istiraada halkaasaa qibladii aad u ijtihaaddo, ku ijtihaaddo. Markaas maxaad cuskanaysaa? Dabaylaha oo kale, qoraxda oo kale, xidigaha, kuwa halkaasaad cuskanaysaa. Halkaasay taasu ka timaadaa, taasu halkaasay tahay, saasay ku aadanaanaysaa. Marka waa inaa ijtihaad saas oo kale aad samayso. Xidigaan hadda qudubka la yidhahdo oo kale waxyaabaha lagu ijtihaado you ka mid yahay. Dadka qaar baa waxay moodaan, waxay ku odhanayaan ma kacbada dusheeda uu suran yahay oo xidigaas ka taagan yahay? Maya, dhulka ciribkiisaas buu jiraayo. Haddeer haddaad adigu kacbada tagto sidaa unbuu kugu ahaanaya, intaasuu kuu jiraa, laakiin waxa weeye ma dhaqaaqo. Marka jihada jiheeyaha adduunka la yidhahdaayo, markii qof walba meeshuu joogo xidigkaasu saasoo maaha, waxaad garanaysaa inay halkaa kaa jirto, inay halkaa kaa jirto, inay halkaa kaa jirto. Markaasa waxaa lagu leeyahay ninka Yaman iyo dhulkeenaan oo kale jooga wejiga ha ku qaabiliyo, ninka jooga Masar iyo oo kale halkaa dhegta ha qaabiliyo, ninkaa Shaam iyo Ciraaq iyo kale jooga jegada ha qaabiliyo, ninkaas jooga Imaaraadka iyo kale dhegta xidiga ha qaabiliyo. Qofba meel buu qaabilinaya. Waka aalada loo daliishado yay ka mid tahay bahashaan biraha la yidhaahdo, aaladaasi ka mid tahay. Hadday saxiix tahay ayadaad raacaysa midaan oo jiheeyaha qiblada ah, saas weeye. Marka muxuu yidhi? Waa istiqbaalu qiblati, yaqiin waa inaad u qaabisho, ama dani mu'akada waa inaad u qaabishaa. Wa dukuulul waqti baa la shardiyaa, waqtigu inuu galo. Waqtigii oon gelin salaad ka ansixi mayso. Duhurkii asagoon gelin salaad ma ka ansaxayso. Salaadaha hadda la tukado in badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inay ka kac yihiin. Waqtigii unbaa dadka lagu imtixaamo oo laga hormari. Waqtiga horumarkiisaasna hadde waxbaba kama jiraan. Weliba haddaad jaraa samaynayso ood ku dhiiranayso ayana kuma sii jirto. Yaqiin waa inuu u galaa waqtigii, yaqiin waa inuu u galo oo aad aragtidba cadceeddii, amase ijtihaad. Meel waxaad joogtaa cadar ah oo dam ah oo qoraxba la arkayn oo dhulalka qaboobaha say badan yihiina, ijtihaad waa inaad samayso, iska hujuumi mayso. Marka dukuulul waqtiga waxyaabaha loo sameeyey oo aalaadka ah, digaagga oo kale waqtiga wuu qayliyaa, aalaatulijtihaadka ka mid yahay. Waxaa la rabaa markii digaaggii dhawaaqa inaad tidhaahdo talow maanta waqtiga uu dhawaaqi jiray miyaa, ma ka hormaray, ma ka dib dhacay? Ijtihaadkaagii aaladaad u adeegsanaysid buu yidhi. Ko saacadaha oo kale hadday saacaddu mujarab tahay oo waktiga ay mujarab ku tahay oo aad og tahay waa la cuskan karaa. Laakiin haddaanay mujarab ahayn maya, oo ay tahay marna taqadum iyo ta'akhur iyo ay wax samayso. Waxaa kaloo masalan ba aad cuskan karaysaa mu'adinka oo kale. Adigu waktigii inuu gala ma ogin, mu'adinkii baad aadaankii maqashay. Haddaad og tahay can mucaayana inuu ka aadaamay waad cuskan, laakiin can ijtihaadin hadduu ka aadaamay ma cuskanaysa. Waxaad og tahay waktigiiyo huba inuu aadaamay oo waa nin waktiga yaqaano, ama salaadii oo dhalatay buu arkaya, ama cadceeddii oo wareegtay buu arkaya, can cilmin buu ka aadaamay. Haddaad og tahay adigu inaad waktigii waxba ijtihaado shardi ma aha, waa iska gel aadaamkii waad cuskanaysaa. Waxaad marka og tahay inuu ijtihaad uu ijtihaaday oo markuu dadaalay oo is yiri waktigii waa galay inuu ka aadaamay, ma cuskanaysa. Adna waa inaa ijtihaadaa, markee mujtahid mujtahid ma qabsado, saas weeyaan. Mu'adiniin badan baa aadaantay marka oo kala gaar ah. Haddaad og tahay hal cilada inay wada haystaan ma cuskanaysid, deedna waad ijtihaadaysaa.
Marka waxaad ogtahay nin walba geestiisa aqoontiisa inuu kaga aadaamay, wayna iswaafaqeen, waad cuskan kartaa kuwaas. Wa dukhuululwaqti, hadda saacaddaa gacanta ku xiran keliya la iska itikaashado, wax waqti subxigoo kale iyo asagu waa khatarta ugu daran. Bal subxigii iftiinkii baa la arki kari lahaa weligiisba markaad soo baxda xitaa oo salaada laga baxa waxa laga yaabaa inaadan iftiin arag, haddana caadi baa laga dhigtay oo waqtigaasun baa la odhanaya. Dukhuululwaqti baa la shardiyaa, haddaan waqtigii gelin salaadaadii ka kac weeye dheh. Walcilmu baa la shardiyaa, salaaddii ogaanshaheedii bifardiyatiha aad og tahay salaaddii inay cibaadada haddii laga hormaro waktigeeda waa baatil, haddaad laakiin ka dib dhacdo qaday noqotaa, haddaad ka hormarto waa hadda xitaa xajka maalinkii carafadii ama naxrigii haddii laga hormaro waa baatil, haddaad laakiin kadib dhacdo oo ijtihaadkii aad ijtihaaday oo kaa dib rido saxiixu ku noqonaya oo qadow wuxuu noqonaya. Maalinkii 11aad baad adigu moodaysay inay maalinkii 10aad tahay, sidii baad ku istaagtay, waa saxiix. Maalintii sideedaad baad carafo moodaysay, sidii baad maalinkii sideedaad ku istaagtay carafo, maalinkii sagaalka noqon lahaydna naxrigii baad samaysay, waa baatil, waxba kama jiraan. Cibaadada taqadumka waxba kama tarto, laakiin ta'akhurka waxbuu ka taraa. Waka ka tag hadda. Markaa muxuu yidhi? Walcilmu ogaanshaha shardiga dhan bifardiyatiha, salaadu inay farad tahay waa inaad og tahay. Haddaad is leedahay waa sunno, salaadaadu saxiix maaha. Inay farad tahay waa inaad masalan og tahay. Wa an laa yactaqida waa inaanu caqiidayn fardan rugni oo min furuudiha arkaanteeda ka mida sunnatan waa inaanu caqiidaynin. Arkaanta rugni ka mida sunno waa inaadan aaminsanayn. Rukuucdu inay sunno tahay ama sujuuddu sunno tahay ama qiraa'atulfaatixadu ay sunno tahay waa inaadan caqiidaysnayn. Waijtinaaba almubdilaati, waxyaabaha wax buriyo oo laga dheeraadaa shardi ah. Salaada dhexdeeda waxa wax buriya waa inaad ka dheeraato. Haddaadan mubdilaadkii la timaado maanta o dhan baad iska taxarugaysaa oo sidaan hadda dadka lagu imtixaamay aad nuxnuuxsanaysaa, waxaagi waxba kama jiraan, islaan tukatoo cirbaha banaysay weeye waxaagii. Marka hadda taxarugaan dadka lagu imtixaamay qiil xitaa male. Axaadiistu ayagoo hal mid ahay weliba shardinaya, laakiin fuqahada xoogaa waasixisayoo waxay yidhaahdeen laba waa macfi, saddex markuu gaaru burahaya, laakiin axaadiistu ayagu mid bay qaydeen, fain kaana laabudda fa maratan waaxida. Nabigu wuxuu yidhi haddii ficilku noqdo mid laga maarmi waayo hal mara, hal mara ha aha. Hadda waxaad arkaysaa qof salaaddii ku jiro oo saf hore u tallaabsanaya, shan tallaabo iska qaadahaya hadduu rabo, waa baadil. Hal tallaabaad qaadaysaa, hal tallaabo yaad qaadin, tii kalena waad ka daba keenaysaa, labadii waa ku dhamaatay adiga. Lug baad qaadin, tii kalena waad ka daba keentay bis. Haddii safkii aad buuxin weydo oo meeshii la rabay aad gaari weydo, halkaagaa istaag, cabaar taagnow halkaas. Markii labadii ficil kala go'do tallaabada labaad qaad. Laakiin haddaad si nin caadiya iskaga taraqtaraqsato ma jirto. Saddex ba haddii dhaqdhaqaaq kor waa baadil, wax qiila xitaa ma leh, cid khilaafsan ma jirto. Haddana 12-ka saasaa lagu hayaa, saasaa lagu haya, meel laga keenay lama yaqaan. Kuwa waxay koranayaan nabigu isagoo tukanaya buu gabar yar qaadahaya oo marna kor u qaadahaya marna dhigahaya. War hadda ficilkii uu ku qaaday, horta ficiliyada waaqicada ficiliyada waataan soo sheegno lamaba xujaysto, markee waa muxtamilu tadarub. Ficilkii uu ku qaaday gabadhii yarayd qaadii saacaddan buu haye dhigye, ma itisaal baa ka muuqda ficilkaa? Miyuu xidhiidhaa? Maya, itisaal male. Marka xaaliyada ficiliyada lama xujaystee qawligaa la raacaya. Axaadiista saxiixaynka iyo sunanku maxay leeyihiin? Fain kaana laabud, ficilka hadduu noqdo wax laga maarmi waayo, fa maratan waaxida, hal mar ha ahaado. Haddaabad ficilka ka maarmi weyda inaad samayso marra waaxida, kan qawliga aha la raacahaya. Marka ilaa sidiisaba waxaa la yidhahdaa naska labada xadiid, xadiid qawliga iyo xadiid ficliga, hadday iska hor yimaadaan ficliga waa la iska tuurahaya. Manhajka sharcigu waa qawliga, amara rasuulullahi kada, qaala rasuulullahi kada, kaasaa manhajka sharciga. Laakiin ficilku bayaanuljawaaz buu keenaa, ixtimaal waxuu keenaa, masala badaruuro wax badanoo saasahu keenaa, lama xujaysto ficilka. Saas weeye markii qawli yimaado ficilku wax ka soo qaad male. Marka muxuu yidhi? Waijtinaaba almubdilaati, wax salaada buriyo oo laga dheeraada salaada dhexdeeda weeye, dhaqdhaqaaqa xidhiira waad gaari doontaa. Alaxdaasu dhe marka xadasyaalkii isnaani laba weeye, asqaru mid yar weeye iyo wa akbaru mid wey. Fala asqaru kan yaru maa awjaba alwudu'a, wayse wax waajibiye weeye, walakbaru kan weyna maa awjaba algusla, mayna wax waajibiye weeye. Weligaaba masalan labadii xadasow soo yiri shuruudda haddeer, wadahaaratu can ilxadisayni, dahaaratu alxadasayni baa la shardiyaa, xadasaynkiibuu kuu sheegi. Alaxdaasu xadasyaalku isnaani weeye, asqaru weeye mid yar iyo wa akbaru mid wey. Asagaa ku fasiray, wuxuu yidhi falasqaru maa awjaba alwudu'a, wixii wayse waajibiya oo nawaaqidulwudu'i hadda aad soo maraysay mid ka mid ah.
Walakbaru xadadka weyna maa awjaba alqusl, asagaa ku xadaya, soo ma aragtid? Mutuunta dambe intaa safiino ku dhigi mahayaan, shuraaxdu inay ku dhigta maahan. Fiirahad walcawraatuna cawrooyinkuna arbacuun afar weeye buu ku yidhi. Fiiri haddeer wuxuu ku yidhi wa satrulcawrati, tiibuu ku fasirhaya cawratu rajuli mutlaqan, ninka cawradiisa guud ahaan, walamati wa cawratu lamarti, naagta cawradeedii fi salaati maa bayna surati iyo warukbati weeye. Cawrooyinku waa afar buu ku yidhi. Cawratu rajuli ninka cawradiisii mutlaqan weligiisba, ama salaad ha ku jiro ama banaan ha joogo ama maxaarim ha la joogo ama rag ha la joogo ama naagee, iyo walamati wa cawratu lamati oo fi salaati maa bayna surati iyo warukbati weeye. Taa halkaa utur ninka cawradiisu ama salaad ha ku jiro ama banaan ha joogo ama rag ha la joogo ama naag cid kasta ha la jooge, maa bayna sura warugba, labada low iyo xudunta inta udhaxaysa weeye. Ustur faqiidaka fa inaha cawra, nabigu waa kii yidhi ninkii bawdadiisa baneeyey, bawdadaada astur buu yidhi, waa cawre. Naagta addoonta markay salaada ku jirto intaasaa cawraa, inteeda kale haddii meel hufaydato salaaddii ka buri mayso. Markee naaguhu way iska addoonta way iska madax banaanaan jireen, madaxood iyo gacmahood iyo way iska banaanaan jireen, astura lama oran jirin markay xitaa salaada tukanayaan. Marka cinda salaadka ninkay la mid tahay. Wa cawratu lxorati, gabadha xorada cawradeedii fi salaati salaada fiigeedii jamiicu badanihaa weeye, maa siwa alwajhi iyo walkafayn. Gabadha xorada cawradeedu markay salaada ku jirto wejiga iyo labadaas calaacalood maahan inteeda kale weeye, inta kale waa inay asturto. Markay xitaa sujuudayso cagaheedaas waa inaysan banaanaan, oo marka hore marada ay raariciso si markay sujuuddo ay cagaheedu u qarsoomaan. Haddii cagaheedu muuqan hayaan maya lama ogola markay sujuuddo xitaa. Markaa muxuu yidhi? Wa cawratu lxorati oo fi salaati jamiicu badanihaa weeye, maa siwa alwajhi iyo walkafayn, wejiga iyo calaacalaha waxa ka soo haray. Wa cawratu lxorati iyo walamati isku geeyo, gabadhii xorada ahayd iyo tii addoonta ahayd cinda alajaanibi jamiiculbadani weeye, badanka dhammaantiis, badanka oo dhan way asturaysaa. Waa markii ay ajaanib la joogto, meel ka mida in ajnabigaasu arka lama ogola. Wa cinda maxaarimiha, rag maxaarimteeda walaalaheed iyo aftiyaalkeed iyo qof aan u mehersamayn markay la joogto oo nimana, iyo wanisaaya haweenkana maa bayna surati iyo warukbati weeye. Marka meeshaan ah marka khaariju salaadkaa gabadhu ilaa maa dahara minhaa, culummadu waxay ku fasireen wejiga iyo kafaynka. Wejiga adigu inaad ka fiirisaa waa xaaraam, laakiin ayadoo wejigeedu inuu u bannaan yahay, ayadoo wejigeedu u bannaan yahay suuqa way iska socon kartaa adiga, laakiin ajnabiyadda wejigeeda inaad fiirisaa xaaraam aday kaa noqonaysaa. Ko inay shaadirato oy gidigiis dabooshana way leedahay labadaas, weliba inay shaadirataa fiican, inay shaadirato oy daboosho. Kan haddeer kuxuulka la yidhaahdaa kaa isagoo marka ay kutubta ka hadlayaan sadriga xaaraanta wuxun bay ka dhigaan. Midkan hadda naaguhu ay samaysteen oad aragto indhaha la dilaacinayo, kuxuul baa la yidhahdaa, zayal khayaamaa la yidhahdaa, waa dharka khayaamada, waxa la yidhahdaa asturka khayaamada oo qurux bay uga jeedaan ee astur maaha. Naagtu ama ha shaadirato oo wejigeeda ha daboolato ama wejigeeda ha u banaanaado, laakiin midkaan kuxuul baa la yidhahdaayo indha kuul zayil waxaa looga jeedaa qurux oo naagtu inay indho kuulkuulan yeelato weeye ujeedadu. Marka zayal khayaamay kutubtu yidhahdaanoo qolyo carabahaas ka mid ahaa isticmaali jirayoo zayiga aada loo nahiyey ka mid ahay, asturka aada loo nahiyo. Haddana waxaaba laga dhigtay qurbiga wax aho, hadday qurbi ujeedda gabadha wejigeeda o dhan ha daboosho oo ay rabto ajaanibta inay ka daboosho, ama inta wejigaa ha banaysato ilaa maa mahara minhaa cafiskii ha qaado, laakiin kan indha kuulkaa kaasu asagu waa jaanib kale oo khayaamaa weeye. Wa cinda maxaarimihimaa dheh, gabadha labadaa gabdhood maxaarimtooda waqtigooda, iyo wanisaai wa cinda nisaa'ina maa bayna surati iyo warugba, xudunta iyo labada low inta udhaxaysa weeye. Fii arkaani salaati, salaada rugniyaalkeediiba uu fasal yahay. Salaada shuruudeedii waa ka soo baxnay, arkaantii baan halkan ka gelaynaa. Rugni waa anagii nidhi shayga ajzaadiisa weeyaan, maahiyada ajzaada wax ka kooban weeye. Oo hadda salaada waad aragto rukuuc iyo sujuud iyo masalan ictidaal iyo qiraa'atulfaatixa iyo tashahud iyo salaam iyo waxaasay ka kooban tahay. Intaa weeye arkaanta. Shuruuduna waa waxaas horoo soo sheegaynayo, waysadii iyo sadaru cawradii iyo dahaaradii iyo ajzaada salaada ka mid maaha, haddana salaaddii la'aanteeda ma ansaxdo. Marka rugni iyo farad waa isku mid, haddii farad la yidhaahdana waa sidoo kale. Arkaanu salaati, salaada arkaanteedii 17, 17 weeye, 17 dumaaniinooyinkii yow tiriyi sheekhu oo Afarta dumaaniino, rukuucda iyo ictidaalka, sujuudda iyo juluuska bayna sajdataynka ah, afarta dumaaniino oo ku jirta ayuu afar rugni ka tiriyey. 17-ka saas uga dhig, 13 weeye xaqiiqa ahaan, oo afartaasu waxaa la yidhaahdaa waa juz rugniga laftiisa ka mid a. Dumaaniinadu waxay ka mid tahay rukuucda lafteeda, juz ka mida weeye. Oo rukuucdii baa maxay noqonaysaa? In aad xadu raakicaa gaarto oo meeshaas rukuucda aad gaarto oo dhabarkaagii au sinmo, aad kuna xasisho, ajzaadeeda mid qayb ka mida weeye. Xaqiiqada waa saas. Laakiin hadda shiiku 17-ka afartii dumaaniino buu ku diray, yuu ku daray 13 rugni weeye xaqiiqadu. Kuwaana waxaad leedahay qayb ka mida weeye, ka tag hadda. Laakiin waxay tahayba dumaaniinada haddaad ka tagto, sida rugni dhan haddaad ka tagto, rukuucda ka tagto, dumaaniinaduna oo kale igu buraysaa salaadii. Haddaad rukuuc ka tagto salaaddii waa burtay, soo maahan? Kuma taamahan. Dumaaniinada haddaad ka tagtana waa sidoo kale oo aad dhakawiso. Arkaanu salaati dheh, salaada tiirarkeeda, rugniyaalkeeda, waxa maalaabidka oo inaad la timaada ay rugniga tahay, shardiga ay tahay 17 dheh, 17 weeye. Alawalu kala hore aniyati weeye, niya u horeysa. Niyada iyo qiyaamka iyo takbiiratulixraam saddexdooda waa isku mar. Adoo taagan baa la rabaa niyada takbiiratulixraam, Allahu akbar inaad ku tiraado oad ku xirto. Marka waxa aad niyeysanaysana waan gaari doonaa. Salaad faradaha tukanaysaa, duhur farad ah, salaad duhur ah oo farad ah inaad tukataad niyeysanaysaa. Oo duhur aan farad ahayn miyaa jira? Haa, mucaadada oo kale farad maaha markaad soo celinayso. Marka inaad tukato oo ficilkaa iyo duhurnimada iyo faradnimada saddexdaasi ka koobnaanaysa niyadu. Waxaa sunnaa in lagu daro imaamnimadii, maamulnimadii iyo masalanba istiqbaalulqiblihii iyo masalanba lilaahi tacaala, saddexdaba in lagu daraana waa sunno. Marka jumhuurta qaar baa waxay leeyihiin la-aantooda ma ansaxo. Talafudka iyo niyadu waa kala laba. Xaqiiqada waxaa la rabaa waa niyada, talafudka inaad ku dartaana waa sunno liisaacid alcisaanu alqalba, hadda inaad gaari doontaa haddii aan la yidhahdo. Marka muxuu yidhi? Anniyatu weeye. Maxaad niyeysanaysaa? Inaad duhur farada tukatid baad niyeysanaysaa, inaad casar farada tukatid baad niyeysanaysaa. Ayadoo niyadaas casar farada inaad tukato ay qalbigaaga diyaar ku tahay yaad Allahu akbar leedahay. Istixdaar xaqiiqiya iyo istixdaar masalaba curfiyaha kala jire, kaa curfiga aho duuduubkaa iska qaado. Anniyatu baa masalaba yaa rugniga alawalo, rugniga hore anniyatu weeye. Ahaani ka labaad takbiiratu lixraami, xarmashada kibaarteedii weeye. Takbiiratulixraam baa la yidhi oo waxay kaa xarimaysaa wixii ku xalaasha ahaa, tii wax xalaamaynaysay weeye macnaheedu. Hadalkii, socodkii, cunadii, wax alla wixii xalaasha ku ahaa bay kaa xarimaysaa markaad Allahu akbar tidhaahdo. Saasaa takbiiratulixraam loo yidhi. Tii wax xaaraamaynaysay weeye macnaheedu. Marka kibaartii wax xaaraamaynaysay oo qofka wixii u banaanaa ka xarimaysay, takbiiratulixraam, xarmashada kibaarteedii shuruud badan bay leedahay, waad gaari doontaa. Allahu akbar labadaa lafdi waa inay tahay, qiyaam waa inay ku dhacdo, istaag adoo taagan Allahu akbar waa inaad tidhaahdo. Waxaad hadda wax badan arkaysaa, nin baa imaanaya salaadii oo la rukuuco, rukuucdii lagu jiro, asagu keliya wuxuu ka fakeraya inaan rukuucdaas laga hor kicin, farada duhri Allahu akbar asagoo sii dhacayo leeyahy. May, waxba kama jiraan. Waa inay kibaartu qiyaam ku dhacdaa, adoo taagan Allahu akbar dheh, markaad sii intiqaalkana samee. Haddaad laakiin adoo sii hoobanhaya aad kibaarato, waxbaba kama jiraan, salaadiiba kuma xirmin, maba kuu xirmin. Marka inay qiyaam ku dhacdaa rugni ah. Shuruud badan bay leedahay, alfaad badan baanay ku ansixayn oo hadeer la isticmaalo, waa gaaraysaa haddii aan la yidhaahdo. Aska waxaa la gargeed looyay laba geed kaa qaadi iyo casharka naga qaadin, iyadoo gaarkeedahan u tegaynaa. Athaalisu, rugniga saddexaad, alqiyaamu istaag weeye, cala alqaadiri kii karahayey, fi lfardi faradka fiigiisa uu istaago. Alqiyaamu istaag baa rugni ah, waa qaa'im qiyaamkii aad taqaanay oo qaamada ahayd oo qofba sidoo u abuuran yahay, laakiin weli ah. Haddaad egle oodada oo shiikh gotay aad noqoto, duq gotay oo aadan bakici karayn, aad saa iska tahay oo dhabarkaagu fiday, sidaadaad ahaanaysaa. Marka qaamada sida curfiga ku ah yaad u istaagaysaa. Alqiyaamu weeye cala alqaadir kii karay, fi lfariidina uu istaago. Fariidada kii karay maaha, fariidada fiigeeda uu istaago weeye. Salaada sunnadaha ku baxayso fadhi baad iyadoo ku tukan kartaa, laakiin salaada masalaba faradka waa inaad qiyaam ku tukato, waa rugni. Haddaad fadhiisata maya, haddaad kari weydana oo calalqaadiri buu yidhi fadhigaad ku tukan. Marka kari waagaas muxuu ku xadaysan yahay? Masalan gaari baad la socotaa, Ama wax lamid oo markab iyo dawraab baa kugu dhacaya, diyaarad iyo haddaad masalan ba istaagto waad dhacaysaa, fadhigaad ku tukan. Waxaa la mid ah waad xanuunsan tahay, haddaad istaagto dhibka ku gaarahaya yaa wuxuu yahay dhib khushuucdii salaada ku ilowsiinaya. Xanuunka ku haya markaad taagan tahay waa xanuun aad la ilaaweysa salaada khushuucdeedii, fadhigaad ku tukan. Ama salaada khushuucdeedii hadduusan aadan la ilaaweyn xanuunkaa ku haya, istaaganaad ku tukatay masalan bayaa laazim noqonaysa. Saas weeyaan, saa weeye. Qofku haddii uu curyaan yahay, ul buu ku socdaa ama qori ama qof buu ku socon hayaa oo ku istaaghayaa, inta uu taagan yahay hadduu u baahnaan hayaa inuu ushii cuskan yahay ama qofkii cuskan yahay, fadhi buu ku tukanaya. Laakiin qofka usha waad ku istaagaysaa, markaad istaagto waad ka kaaftoomi kartaa ushii, inaad istaag ku tukataa wujuub noqonaysa. Saasaa loo kala qaadaya. Intaad taagan tahay haddaad u baahnaanayso ushii inaad haysatidse ama qofkii aad dhinaca ku dheganaato, waa fadhigaad ku tukan. Ama haddii qofkii ku istaajiyo kaligaabaa isku filan, ushii haddaad ku istaagta kaligaabaa isku filan, istaag inaad ku tukataa wujuub noqonaysa taas. Haddaadse weli ushii u baahnaanaysa inaad ku taagnaato, fadhigaagaad isaga tukanaysaa. Waka cala alqaadiri masalan baa qaadirkii korkiisii qiyaam baa wujuuba fi lfardi oo u istaago. Alraabicu rukniga afraad qiraa'atu lfaatixati, faatixada akrinteedii weeye. Faatixada oo aad gaari doonto, faatixada ka bilaabata basmalada ilaa waladaaliin ay ku dhammaato inaad akrido weeye. Xaraf ka mid a haddaad ka tagto salaadaadii kama jiro. Laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Intaa xadiis baa ku soo aroortay. Qofkii tukadaa la yidhi salaad aan faatixa lahayn ama qaybteed lahayn, fahiya khadaacun, fahiya khadaacun, fahiya khadaacun baa nabiga ku celceshay. Waa mid khayaano ah, waa mid naaqisa, waa mid khayaana, waa mid naaqisa buu yidhi. Marka qiraa'atu lfaatixo oo ka bilaabata basmalo, dadka hadda lagu diray oo inta ka taga salaad inay tukadeen u qaba, haddaa la gaari doonaa. Raad male dheh, raad male. Xadiisulbasmala lala soo boodino. Xadiisulbasmala horta waa maxay? Xadiisulbasmalo dadku qofku marka uu yahay qof belaysan, marka la joogo axaadiista waad aragtay oo marka xadiiska laga hadlayo mudaribka oo aan wax cuskan kale la arag, xadiisulbasmalo iyo xadiisu shayabat yahuudi wa akhwaatuha baa loo soo qaataa kutubtoo dhan. Markay ka soo ka hadlayaan xadiiska waa mudarib la leeyahay, ka xadiisin basmala la odhanaya. Mudaribka axaadiistaabuu kow ugu yahay, halka oo mudaribulmatni weliba weeye, halka mudaribu sanadkana oo u yahay kow xadiisu shayabat yahuuda wa akhwaatuha. Marka hadde qof uun iska ordahayo oo inta wax loo sheegay wax meel ku arkay waa mudarib, waad og tahay xadiidkaa la yidhaha xadiisulbasmalo matnigiisaa 10 nooc ku soo arooray, marka waa mudarib lama xujaysan. Kuwii aan masalanba waxaad leedahay basmalada saxadeeda ku soo aroorana wax mudarib idiraaba male, saasaa ayaga masalanba loo qaato kalaan loo qaadan. Matnigiisa inta sunanka iyo saxiixaynka uu ku soo arooray midba siiqo ugu soo arooray, waana hal sanad, markaa mudarib buu noqday xadiisu mudarib. Ka tag hadda qiraa'atu lfaatixati min albasmala laga bilaabo ilaa waladaaliin aad akhrida, xaraf ka mid a haddaad ka tagto salaadaadii waa ka kac. Alkhaamisu rukniga shanaad alrukuucu weeye. Rukuuc sida aad u rukuucayso waad gaari doontaa. Waa inaad foorarsato dhabarkaagu ilaa uu sinmo ama ka hoos maro. Waa in dhabarkaagu sinmo iyo madaxaagu oo saa u sinmo ama uu ka hoos maraa, sidaa weeyaan. Haddii laakiin aad qaaryaro taaglaynayso oo uusan dhabarkaagi madaxaagu sarreeyo, maya, weli ma aad gaarin halkii rukuucda. Marka qofku hadduu muctadilulkhilqo yahay, abuurkiisu siran yahay, gacmo dheere iyo gacmo gaab usan midna ahayn, waxaa la rabaa calaacashaas godkeeda ilaa lowgaagaas ay gaarto inaad hoobato. Markii calaacashaa godkeedu halkaas saroo la qabsada maaha, godka lowga calaacasha godke waxaad leedahay lowga buuraa calaacasha godkeedaa saar, saasaad u saaraysaa. Halkaa markaa saarto yaa dhabarkaagu sinmahaya. Haddaadan madaxa taagayn dhabarkaaga iyo surkaagu markaasuu sinmahaya. Waa haddaad laakiin muctadilulkhilqa tahay. Haddaad gacmo dheer tahay oo adoo weli dhoweyn gacantaadu halkaa gaarayso, waad hoobin, gacmihii baad laabin. Markaa haddaad gacmo gaab tahay oo halkaas marka aad gaarto waaba foorar hoosay kugu tahayna, khil waxaa la fiirinhayaa un in dhabarkaagu sidaa u sinmay. Ka saxiifatin waaxida baa xadiisku sheegay inuu sidii warqad oo kale dhabarkaagu u taagnaado. Saa weeyaan. Lugahaad soo yaro laabta, xaglahaad soo debcisay, markaasaa dabadaa xoogaa hoos u dhacaysa, markaasoo ma aha saasaad ku rukuucday, ka kac, waxba kama jiraa. Inkhinaas baa la yidhahdaayo rukuucdaadu raad ma laha. Xagashaadu waa inay saa u taagan tahay, sidaa xagashaadu waa inay tahay. Hadday xagashaadu soo yaro laabanto ood xagalaha soo laabto, maya, waxba kama jiraan. Saa weeye, waa la gartay.
Alrukuucu weeye oo sidaas ayana waad gaari iyadoo masalaba faahfaahsan. Asaadisu ka lixaad addumaaniinatu xasil weeye oo fiihi rukuuca fiigiisa aad ku xasisho. Waa inaad rukuuca ku xasisho. Dhaqdhaqaaqaagii soo hoobadka iyo dhaqdhaqaaqaaga kicidda waa inay kala baxaan oo zaman oo udhexeeyo. Saasaad usoo hoobataba haddana waa iska kacday, maya. Waa in zaman udhexeeyaa labada dhaqdhaqaaq. Zamankaasna waxaa lagu qadarhayaa biqadri subxaana Allahi wa bixamdihi oo kale ugu yaraan. Xarakadaadii markay xasishay oo aan meel ku dhaqaaqaysa la arag oo aad tirantay iyo marka aad rafciga samaynayso ugu yaraan intaas waa inay inta udhaxaysa. Akmalkana waad gaari doontaayo. Waxa weeye haddaad ma imaam tahay waxaa wanaagsan ilaa saddex subxaana Allahi wabixamdi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Aqalulkamaal laakiin shan baa la yidhahdaa ama shantaas aqalulkamaalka waa haddaad imaam tahay. Haddaad maamuum tahayna intaad rabta ka dhigo. Wakaas alrukuuc asaadisu masala baadumaaniinatu xasil weeye oo fiihi rukuuca fiigiisa aad ku xasisho. Asaabicu ka toddobaad alictidaalu weeye, kor noqodkii rukuucdaas aad ka kor noqoto. Marka waa inaad qaamadaadii hore aad ku noqoto oo xibin walba meeshau ka soo baxay oo istaago. Lafahaaga dhabar waa in siday markii hore u taagnaayeen ay u istaagaan. Qaar ba isku daba rogto, xibin walba meeshiisi waa inuu ku noqdaa. Waxay intay maqleen baad arkaysa ayagoo gacmihii saan leh markay ictidaalkii u kacaan yo gacmihii xitaa wuxuu saaranhayaa halkaas sidii markuu faatixada akrinayadoo kale. Waxba jirto taas, xaraka ziyaada oo salaadu kaaga buraysa weeye. Waxa weeye xibin kastaa wadiifay leedahay. Xilliga ictidaalka wadiifaha gacnuhu marka hore waa rafcigaas oo aad tidhahdo subxaana rabbiya samic Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu aad tidhahdo. Markii rafcigaas aad ka sii daysana waad sii daynaysaa, waad hoobinaysaa. Halkaan haddaad ku celiso xaraka ziyaadaha samaysay weeye. Laba dhaqdhaqaaq ayaga ah, dhaqdhaqaaq saddexaad markaad ku darto salaadaadii waa ka raad male halkaan la saarahayo, raad ma laha, bal salaadaa kaaga buraysaa. Saddex iyagu waa laba dhaqdhaqaaqe, dhaqdhaqaaq saddexaad hadduu ku darmado salaadaadii waa ka. Marka gacnaha marka la ictidaalka loo istaago wadiifadooda waa halkaas, halkaasay wadiifadoodu leeyihiinoo samica Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacd. Markii aad ka dhamayso waad sii daynaysaa oo hoobashadii baad usii daynaysaa. Sidaas weeyaan ictidaalka. Marka qaamadii markii hore aad taagnay waa inaad ku noqoto. Asaaminu ka sindeedaad addumaaniinatu xasilo fii ictidaalkaas aad ku xasisho. Soo kiciddaad soo kacdaba haddaad haddana hoobato maya, waa inaad ku xasishaa oo samic Allahu liman xamidahu rabbana walak. Marka haddii aad tahay imaam intaasaad ku daysanaysaa. Haddaad maamuum tahay ahla sanaa walmajdi haddii ducadeedii dheerayd baad haddaad rabto ku dari oo waxoogay baad sii wadi. Laakiin sideeda waxaa la yidhahdaa waa laba rugni oo qasiira, ictidaalka iyo juluuska bayna sideetaynka oo maqsuud maahane faslu faasilun bayna rugnayni weeyi. Laba rugni bay kala faslinhayaan. Marka sidaan badi inay yar yihiin baa la rabaa baa la yidhahdaa oon la dheeray. Ictidaalka salaadaha ugu dambeeya maahan, kuwa kale haddaad dheerayso salaadu waa kaa buraysaa. Ictidaalka salaadaha ugu dambeeya oo waa maxalul qunuudka, halkaas meesha lagu qunuudo weeye. Marka kaa hadduu dheeraada dhib male, laakiin ictidaalada kale hadday dheeraadaan dhib bay keenahayaan. Asaaminu aad masala badmaaniinatu fiihi dheh, ictidaalkaasood ku xasisho weeye. Ataasicu rugniga sagaalaad asujuudu sujuud weeye, maratayni la sujuudo, laba jeer inaad sujuuddo weeye. Sujuudda waad gaari doontaa, shuruuddan bay iska leedahayoo gaar lagugu tixin. Toddoba xibnood waa inaad ka sujuuddo. Irtifaacul asaafil waa inaad samayso oo halkaa hore aad ku sujuuddo oo madaxaagaan iyo sinahaaga, madaxaagu waa inuu hoos maraya, garbahaagu hoos maraan oo sinahaagu ka sarreeyaan. Haddaad jilbaha soo xabaalato oo dhabarkaagii oo sidaa u siran meeshaan jilbaha hortooda ku sujuuddo oo dabada dhulka u dhawaysa ma jirto. Cajiizadu waa inay caalida ka sara martaa. Waxaa la rabaa toddoba xibnood inaad ka sujuuddo: wejiga, labada calacalood, labada low, faraha cagaha. Kuwa waxaad arkaysaa faraha xagga u roganhaya ama korba u haya, ma jirto, waxba kama jiraan, waa ka kax salaadaadu. Waa in faruhu ama saa kuugu rogan yihiin oo xaggaa hore usoo jeedaan, ama haddaysa saa kuugu rognayn ay saa dhulka afka fiida uga hayaan. Toddobadii xibnood oo nebigu yidhi waa la amray inaan ka sujuudo weeyaan. Waa inaad ku xasisho. Shayga aad ku sujuudaysaa shay mutaxarik bixarakatika waa inuusan ahayn. Cimaamadaadaan baa kaa soo hordhacdayoo darafkeedaad ku sujuudday, maya, ma jirto. Markii cimaamadii kaa hordhacdood wejigii saartay, haddaad intaad wejigii ka qaadda xaggaa dhigtana laba sujuudood bay kugu noqon soo maa. Maxaad uga badbaadan? Cimaamadda lafteeda meesha ka saar, wejigaagii oo meeshii yaalla cimaamaddii meesha ka saar.
Haddii kale laba sujuudood bay kugu noqonaysaa, halkaana waad ku sujuudda, halkaana waad ku sujuudda. Haddaad wejiga qaato saasay noqonaysaa. Waxaa la mid ah dhagax iyo waxbaad ku sujuudtay adag, markaad wejiga saartay dhakaw meeshii waa kugu adkaatay, way dhacdaa. Haddaad xasishay waa inaad meeshaada xanuunka saa ku hayee aad ku haysaa haddaad xasishay. Laakiin haddaadan weli xasilinin, ha dhib male, markaad dhinaca kale waad dhigan kartaa. Haddaadse mar xasishay oo markii aad wejigii saartay aad ku yaro xasishay, waa inaad meeshii ku haysaa. Haddaad gacanta iskaga saari karta dhagax iskaga saar oo gacantii sujuuddii ku celi. Markaas ayada waxa uu shardi ah waqti inay xasisho. Jabhadda iyo acdaada kale isla mid maaha, wejiga xibnaha kale waa ka duwan yihiin. Xibintan kale intaad dhigto dhulka oo wejigii la dhigto oo ay xasisho waad ka qaadi kartaa, laakiin wejiga marna kama qaadi kartid. Haddaad ka qaadid oo meel intaad dhigto meel labaad dhigtana laba sujuudood bay noqon. Laakiin gacantan haddaad halkaa dhigto mar labaad halkaa dhigto, gacan laba sujuudood iyada kugu noqon mayso. Waxa labada sujuudood keenaya waa wejiga. Fiira hadda. Markaa muxuu yidhi? Asujuudu weeye maratayni, laba jeer la sujuudo. Asnaa shuruudeeda gaar ahaad gaari. Alcaashiru kan 10aad addumaaniinatu xasilo fiihi, sujuudka fiigiisa lagu xasilo weeye. Sujuuddaa waa inaad ku xasishaa. Subxaana rabbiya alclaa wa bixamdihi, labadii xarakadii hore markaad ka xasishay, tii labaadna aad kacayso, inta udhaxaysa ugu yaraan zaman laga yidhaahdo subxaana Allahi subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi waa inay udhaxaysay labada xarako oo aan meelna aadan dhaqdhaqaajinayn ee aad xasilan tahay ugu yaraan. Sida ugu wanaagsanu waxa weeye kamaalka 3 ilaa 5, watrigaasaa wanaagsan. 5 wixii ka badan waxay sunno u tahay waxaan imaam ahayn, waa munfarid. Qofka munfaridkaa yay wixii 5 ka badan yaa wadi kara. Ka tag hadda. Marka waxaad tidhaahdaa xasil oo sujuuddaas aad ku xasisho weeye. Alxaadi cashara kan 11aad aljuluusu fadhi weeye oo bayna sajdatayni, labadaas sujuudood uu hadda ku yidhi asujuudu maratayni dhexdooda oo lagu xasilo weeye. Juluuskaas markaad sujuuddaa ka soo kacdo tan dambana aad ku noqonayso inta u dhaxaysa waa inaad xasisho. Waxa ugu fiican hay'ada aad u fadhiisato, horta hay'a kastood u fadhiisataa waa saxiix, midna salaaddii kaa buri mayso. Waxa ugu fiican iftiraash inaad u fadhiisato, lugtaa biixdaa aad goglato, midda midigtaana aad saa u taagto oo sidaad aragto loo badan yahay, saasaa ugu fiican. Waxaa iyana ku xigta sunanimada marka la yidhahdo iqcaha, intaad labada saa u dhigto cagaha, aad labada masala bafayl cirbood ku fadhiisatid ood cirbahaagaas ku fadhiisata, labada cirbood labadii lugood oo saas fooda ugu taallo, hay'addaasaa ku xigta. Waxa la wixii juluus oo aad samaysaa waa masalan ba waa isku mid, saxiix bay ku tahay. Wa kayfa qacada jaaza waa kii ohan jiray. Subaxii baa naloo galay baa mid yaroo xerta aha iyo markii duhurka la tukanayo saan u fadhiistay, cagihii buu fidsado iska ataxayaan. Saakoo kalaa la galay. Wa kayfa qacada jaaza, sida u fadhiistaa way bannaan tahay, laakiin waxaa wanaagsan sidaa. Markaas war waa lagu qayliyey, war soo taa saaki marayseen ba yidhi. Wa kayfa qacada jaaza, saan u fadhiistaa waa iska bannaan tahay. Marka fadhi kasta waa saxiix oo fadhi baa muhiima, laakiin waxaa u fiican juluuska bayna sajataynka iftiraash inaad u fadhiisato. Waxaa ku xiga iqcahaas, iqcahaas inaad u fadhiisato yaa ku xiga. Iqca karaahiyaha jira kaa ma aha, waa la gartay oo fadhi daayeerayn baa la yidhahda, waa saas midkaas salaada dhexdeeda midka karaahiyada oo iqcaha waa kaa saas ah. Laakiin midkaan hadda masalan ba aan tilmaamahayay kaas maya, waa saxiix midkaas. Ka tag hadda. Markaa muxuu yidhi almasalaba? Muxuu yidhi? Aljuluusu weeye bayna sajdatayni, labadaas sujuudood dhexdooda aad fadhiisato, aad saa ugu xasisho. Athani kan laba, athani cashara dhe, kan 12aad adumaninatu xasilo fiihi, juluuskaas ugu xasilo. Athaalisa cashara midka 13aad atashahudu weeye, ataxayaadkii alakhiiri ee dambeeyey. Tashahudka hore waa sunno, tashahudka dambe iyo arkaanta ka mid ah oo haddaadan la imaan salaadaadii aanay jirin. Tashahudka alfaadiisuna way noo imaan doontaa, siday u kala fadli badan yihiin iyo inta riwaayadood ay ku xasilhayaan way noo imaan. Atashahud alakhiir ataxayaadkii dambe weeye, kan hore waa sunnaan idhi. Araabic cashara kan masalan ba 14aad alqucuudu fadhi fiihi, ataxayaadka akhiirka fiigiisa aad fadhiisato wey. Ataxayaadka akhiirkaa fadhi waa inaad ku akrido. Haddaad hadda istaagto ood ku akrido istaagga maya. Marka waa kala laba rugni, fadhiguna waa rugni, qiraduna waa rugni, labadooda waa kala rabo laba rugni, midna midka kale kaa deeqi maayo. Oo haddaad hadda tiraa istaag baan ku akrinayaa tashahudkii, kaa ansixi mayso. Haddii aad masalan ba Fadhigii aad samayso oo aad ka tagto qiradiina adoo garanhayana, hadda rugni baa kaa maqan oo ayana ka ansixi mayso salaadii. Labadooda marka midna mid kaa deeqi mahayo. Waxaa laakiin masalan ba kaloo ku jira oo xikmada kaloo ku jirtaa taa, haddii hadda aad tidhahdo qirada iyo fadhigu dee waa islaazimahayaan, isma laazimahayaano. Haddaadan ataxiyaadkii aqoonba inaad fadhiisataa waa laazim qadarkiisii, mana taqaanid ataxiyaadkii, dikri kalood ku bedeshana ma taqaanid oo haddeer islaamnimada lagu soo qabtay, qadarkiisi inaad fadhiisato wujuub bay kugu tahay. Qiradii waa maqan tahay, laakiin fadhiga waad samayn, saas weeye. Haddaadan fadhigii samayn karina marka lugaha ku taagan fadhiga ma samaynay, sida istaag weeye waxaaga oo dhan. Kan 14aad alqucuudu fadhi oo fiihi tashahudka akhiirka fiigiisa la fadhiista weeye. Alkhaamis cashar kan 15aad, rukniga 15aad, asalaatu salli weeye cala nabiyi lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama, fiihi tashahudka dambe fiigiisa lagu saliyo, ataxiyaadka dambe nabiga in lagu saliyo weeye. Waa wujuub, haddaad ka tagto salaadaadii ma jirto. Siiqada ibraahimiyada yaa ugu fadli badan, waxau isaga xasilhayaa allahuma salli calaa sayidina Maxamed oo kale, intaasu ku xasila. Laakiin siiqada ibraahimiyada yaa fadli badan inaad la timaado. Asaadis cashar, kan 16aad, assalaamu salaam weeye. Waa salaamta labada salaamood midda hore, tan dambe waa sunna, salaamta hore weeye. Assalaamu calaykum waa inay tahay, assalaamu calaykum baad leedahay. Marka aad salaamta ridaysa mustaqbalulqibla waa inaad tahay, waa inay sidaa u kala horaysaa. Iyadana waa waxaa laga yaabaa inuu noo soo celiyo iyadoo tafsiishan, waana salaamta hore, midda dambe waa sunna. Saa daraaddeed assalaamu calaykum waraxmatullah markaad tidhi yaad xadastay oo bi tiri, tan kale inaad ku darto ma banaano, ilaa salaadaadi waa dhammaatee. Haddaad laakiin markaad tii kale ku darto salaaddii waa kaa burtay, nin salaaddii weli ku jiraan. Haddaad ti halkaa ku joogsato salaadaadii waa kuu dhammaatay bis. Marka taa dambe waa sunna, laakiin tan horaa rugni ah. Asaadis cashara dheh, assalaamu weeye, assalaamu calaykum ti. Asaabic cashara, tan rugniga 17aad, atartiibu weeye. Sidaa hadda aan usoo sheegnay waa inaad u kala tartiibiso. Haddaad isdaba mariso masalan rukuucdii adoon saad faatixadii u akriyaysay yaad sujuuddii gab la tiri, juluuskii baad samaysay, waad kacday, haddeer inaad rukuucdaa wujuub kugu ah, inaad hadda rukuucdaa wujuub kugu ah. Tartiibtu waa wujuub. Markaad rukuucdidna intii ka dambaysood samaysay, famaa bacda almatruuki laqwun baa la yidhahdaa. Rugnigaad ka tagtay wixii ka dambeeya waa ka kac. Rugniga aad ka tagtay unbaa hadda laga soo bilaabaya tiradii, halkii bay ka soconaysaa, wixii ka dambeeyana waa ka kaco. Famaa bacda almatruuki laqwun weeye. Marka tartiibtaan hadda lagugu soo taxay waa wujuub, haddaad sidaa ka bedesho maya. Waa sida waaridka ku ah lafdiga oo xadiisu musii salaatahu iyo axaadiistii nabigu tilmaamay saasuu lafdi ahaan u tilmaamay, ficil ahaanna saasuu sameeyey. Muxuuna yidhi? Salluu kamaa ra'aytumuni usallii, saaad u aragteen anoo u tukanaya u tukadana waa yidhi. Marka qowlkiina markuu amraaya saasuu ku amray, ficilkiina saasuu ku sameeyey, amarkiina saasuu ku bixiyey. Waka tartiibta waa wujuub. Markaa faslun, arkaantii hadda uu kuu soo sameeyey dhammaantood yo marka tafsiilku ugu celinaya. Fiira hadda waa iska eri kuwaan dambe. Anniyatu niyadu halaatu darajaatin, darajooyin oo saddexa weeye. Anniyatu niyadu halaatu darajaatin, darajooyin oo saddexa weeye. In kaanat niyadii, in kaanat isalaatu dheh, salaadu fardan hadday tahay, wajaba waxaa waajiba qasdulficli, ficilka oo loo qasto, iyo watacyiini wa qasdu tacyiini, cayinidda duhur iyo casr midkay tahay aad cayinaysa aad u qasato, iyo walfardiyati wa qasdulfardiyati, salaada faradnimadeeda aad u qasato. Kitaab yaro hadeer meelaha aad ugu wadwato oo la yidhaahdo sifatu salaad waxaan ku arkayay saas minu wataa soo bixiyado, wuxuu yidhi niyadu waa rugni, wahiya kamaa xaddaha nawawiy, sida Imaamu Nawawi uu ku xadeeyey niyada qasdulficli waltacyiin walfardiya weeyuu yidhi. Waa run, waa sida ay tahay, walaakin usallii farda duhri bidcatun muxaramatun mubdilatun lisalaati weye. Saddexda uu sheegay weeye, wuxuu leeyahay salaadii burinhaya waa saddexda uu yidhi sida Imaamu Nawawi ku xadeeyey niyadu waxa weeye qasdulficli iyo watacyiin iyo walfardiya. Ha, waa saas.
Walaakin usalli, bal maxa uu yidhi waa xaaraam salaad burinaya waxa uu yidhi iyo wuxuu leeyahay niyada ah maxay tahay? Soo intuu maa haddaad un dacwada inaad wax tacaarudto adoon weliba haddii wax garanaynin, waxaa matala hadalkaa weligaaba waxa weeye ceel baad ku jiraysaa. Saasaa labada wax uma dhexeeyaan, labada laftaa isku xiga. Niyadu sida Imaamu Nawawi ku xadeeyey alqasdu matala alficlu watacyiin walfardiya weeye yidhi, laakin usalli farda duhri bidcatun muxaramatun mubdilatun lisalaati, laa ilaha ila Allah muxamad rasul. Waa saddexda uu sheegay: usalli farda duhri, alqasdu waa usalli, alficlu baad leedahay, qasdulficli waa usalli, waa tukan soo maa, watacyiin waa duhriga, walfardiyu farda duhrida weeye. Waa saddexdaan. Marka waxaa la yidhahdaa liyusaacida lisaanu alqalba, carabku inuu masalan ba u kaalmeeyo qalbiga ayaa sidaa loogu sameeyey. Oo adiga hadda waxaan o dhan waa hadda fiidhi, fasal kasta marka ugu yar yahay 10 xadiis ama 20 xadiis ama 30 xadiis buu ka kooban yahay fasal kasta oo kitaabkan ka mid a oo laga soo ururiyey. Fasalkan qayb baa ku jirta, waxaa leeyahay xadiis, waxaa intaas waxaa leeyahay 10 xadiis ama 20 xadiis ama 30 xadiis yaa fasal walba ka urursan yahay oo culummadu ay nooga soo dhaxtiyeeyeen oo ka soo dhex urursheen. Marka markii aad lagu yidhi niyadii waa waajib inaad niyeysato, wixii aad niyeysanaysay baa laguu tacbiiray, tacbiirkii baa laguu fududeeyey oo lagu yidhi war salaaddu intaasay ka kooban tahay, salaadda lagu leeyahay niyeyso waa intaas bay ka kooban tahay. Markaas si aad niyadaada u taxqiijiso afkii kaga hadal niyadii afkii kaga hadal si aad u taxqiijiso. Markii aad afkii kaga hadasho qalbigiina ay kaaga jirto xaqiiqo kalsoonaad helaysaa inaad salaaddii niyeysatay. Haddii kale haddaadan niyeysan hadda salaadba kuma jirtid, ficilkaan aad samaynayso wejigaa dhulka aad dhigtay adoo salaad tukanay baaba gaalnimo ah, xera ka baxba weeye, dambi ka xunba ma jiro adoon salaad xaqiiqaha ku jirin haddaad wejiga dhulka dhigto. Hadda dad waxaad arkaysaa dhulka iska sujuudahayo, nin baa maalin dhexdeeda dad wacdinhayo, wuxuu leeyahay salaadaan idin barahaya sidaa, markaasuu sujuudahaya, wuxuu leeyahay saasaa loo sujuuda. Adoon salaad ku jirin maad wejigaa dhulka dhigi kartaa? Xerada inaad ka baxdaaba suuragal, yaad u sujuudi waad kaga baxaysaa weliba, suuragal maahan. Marka in kaanat isalaatu fardan hadday tahay buu ku yidhi wajaba qasdulficli, ficilkood u qasado, qasdulficilgu waa usallida, iyo wa tacyiini salaada duhur iyo casr midkay tahay aad cayinto, iyo walfardiyati duhur farda inaad tukato asagoo qalbigaaga saa ugu xaadirsan, Allahu akbar, haddaad afkii uga dhawaaqdiy haddaad uga dhawaaqin. Laakiin waxaa mar kasta madmuuma inaad dadka ku waswaasiso midka oo ama usallida ku waswaasto oo dadka aad aragto usalli farda duhur usalli fard, taas waa madmuum, lama rabo, waswaas weeye oo adna waad wasaasaysaa dadkiina waad wasaasinaysaa, taas lama rabo iyada. Wain kaanad marka naafilatan hadday tahay muwaqatatan oo muwaqatatan la waqtiyeeyey, muwaqatatan la waqtiyeeyey ka raatibatinba weeye, aw daati sababin hadday tahay naafilatan hadday tahay, in kaanad hadday salaadii tahay naafilatan sunno, naafiladaas oo daati sababin sabab u saaxiiba, wajaba waxaa waajibaya qasdulficli ficilka oo tukashada iyo wa tacyiini salaada ood cayinto oo raatibatu duhri alqabliya, raatibatu duhri albacdiya, raatibatu alcasri masala alqabliya, raatibatu maqribi albacdiya, aad saa u cayinto daa sabab weeye. Aad masalan ba aad tidhahdo sunati masalan khusuufi shamsi ama sunati khusuufi alqamari ama taxiyatu lmasjidi, hadday daatu sabab tahay wajaba qasdulficli dhahor usallida weeye waa tukashada iyo wa tacyiini salaada aad cayinto. Wain kaanad hadday tahay salaadii naafilatan mutlaqatan, marka waa sunna mutlaqa, wajaba qasdulficli inaad tukato salli keliya xitaa kugu filaanaya. Salaada aad tukanayso kolley waa iska sunno, inaad tukatid baad niyeysanaysaa, Allahu akbar, taasaa kugu filaanaysa. Sunnatuleyl iyo tahajud iyo taraawiix iyo waxaad masalanba ku qaydoo kale waa gaarkeeda, laakiin tukasho keliya haddii aad niyeysato inaad tukato waa iska kaafi. Marka wuxuu ku yidhi alficlu, marka taswiirkiiba kuusii badiyey kitaabkii, kitaab ibtida weeye. Taswiirka wuxuu ku yidhi wajaba qasdulficli, ficilka la sheegaya waa maxay? Wuxuu yidhi alficluda laguu sheegay usallida weeye, waa tukan weeye ficligu. Watacyiinuduna duhran aw casran baan tukan weeye, walfardiyatuna fardan baan tukan weeye, duhur fard ah. Saddexdoodiiba ku masalaba tabyiiniye ku yidhi wajaba qasdulficli watacyiin walfardiya buu ku yidhi alficlu waa usallida, watacyiinuduna duhran oo casran aad ku cayinto weeye, walfardiyaduna fardan aad tidhaahdid weeye. Siiqada waataan soo sheegaynado cibaadaadka nabigu qaar waa ku dhawaaqay siiqadooda, qaarna hadda masalanba niyadou amray. Marka miday oo ku dhawaaqay iyo midii masalan ba uusan dhawaaqiisa la maqan laakiin niye uu amray niyadeeda waa isku mid, labadu waa isku mid. Saasaa masalanba ilaa qayb buu ku dhawaaqay oo siiqadii ku dhawaaqay, marka waa isku mid. Markaas Ku dhawaaqii siiqadu ila wixii waa wada cibaadaya. Faslun shuruudu takbiir alixraam, niyadii tafsiilkeedii waka. Shuruudu takbiirati alixraam, takbiirat lixraamka shuruudiisiiba uu fasal yahay. Markaasuu muxuu yidhi? Shuruudu takbiirati alixraami, xarmashada kibaarteedu shuruudeedu 16, 16 weeye. Bal fiiri, waa shuruudi Allahu akbar keliya. An taqaa waa inay dhacdaa xaalat alqiyaam fi lfardi, salaad farda hadday tahay adoo taagan waa inay dhacdaa. Hadda saatii laguu soo sheegayo, adoo sii hooban hayaad Allahu akbar le, imaamkiiyo kaa kici yaad isku sii daysi, waxba kama jiraan salaadaada. Adoo taagan Allahu akbar dheh, markaas hoobo. Waxyaabaha ugu badan oo dadka hadda waaqica iska ah maalin walbaba 1000 jeer dhacaya yay ka mid tahay oo qudwaan ku gaaraynaa. Mid sidaasuu samaynhayaa, midna wuxuu samaynhayaa Allahu akbar inta yidhaahdo oo hoobto yow imaamkii soo kacahaya isagoo la xasilin, markaasuu asagoo keligiis iskaga harhaya, wuuna tirsanhayaa rugnigaas baalka ragcaddaas, waxba kama jiraan. Waa inaad imaamka la xasisho. Haddaadan imaamka la xasilin ma jirto, ragcaddaa kuma tirsan. Qaar bal waxaad arkaysaa markii imaamkii ka soo kacay inta daba maray oo rukuucay ragcaddaas kow inuu tirsado rabo, waxba kama jiraan. Waxyaabaha salaadu ay ku tagto bay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid oo dadku hadda aada u isticmaalo oo badan oo isna salaada buriya, imaamkii adoo masbuuqahaad soo fadhiisanaysaa, imaamkii baad ataxiyaadkii ku xiratay, markii uu salaamo naqsado yaad arkaysaa kii ataxiyaadkii iska sii wata. Adigu ataxiyaadba kuma ahayne, imaamkaad ku raacaysa, imaamkiina salaamo naqsay. Daqiiqad haddaad sii fadhida salaadaadii waa ka markee mutaabacay ahayd adiga. Waxaa imaamka adigu ataxiyaadka ma lihid, kuma aha mashruuc. Markaad kelmadii ugu horreysay joogta hadduu salaamo naqsado ka cadna, hadduu kacana waaba kasii baabalowna, waad raaci, ilaa mutaabacay adiga ahayd. Waxyaabaha dadka aad salaada ugaga burto yay ka mid tahay labaduba. Marka muxuu yidhi? An taqaca waa inay dhacdo xaalat alqiyaami fi lfardi, salaadii faradka ahayd taagnaan wayna ku dhacdo. Wa an takuuna waa inay tahay takbiiratu lixraamka bilcarabiyati, Allahu akbar waa inay tahay. Haddaanay Allahu akbar ahayn, Ilaahay baa weyn haddaad tidhahda maya. Markaad carabi ka caajisto waxaa la yidhahdaa midda farisigaa oo kale, taas hadda Eeraan iyo yaad masalanba khudaa iyo bizur kutur baad odhanaysaa. Taasaa waxaa la yidhahdaa ayana way la loolantaa carabiyada, laakiin waa midda ku xigta un mooye. Haddaad carabiyada ka caajistee adoo carabi kari kara ma samayn kartid oo khudaa iyo bizur kutur ma odhan kartid. Wa an takuuna bilcarabiyatina waa inay carabi tahay. Wa an takuuna waa inay tahay bilafdi ljalaala iyo wa bilafdi akbar, laba isim oo kale oo Ilaahay ma ka anfacahayaan. Alraxmaanu akbar ma ku anfacayso, Alraxmaan araxiim ma ku, ilaa Allah waa ism ilahay soo maan, akbarna waa ism matalan ba ilahay waa ism ilahay. Labada isim oo kale ma ka anfacahayaan, waa inay tihiin lafduljalaalada iyo akbar. Marka muxuu yidhi? Wa an takuuna waa inay tahay bilafdi ljalaalati iyo wa bilafdi akbar. Wa tartiibu bayna lafdayni baa weliba la shardiyaayo, Allahu waa inay horayso. Akbar Allahu haddaad tidhahdo maya, ma ku anfacayso. Wa an laa yamudda waa inuusan madin hamzata aljalaalati, Allahuda matalaba hamzadeedii Allahu akbar waa inaadan odhan, istifhaam bay noqonaysaayo, ma Ilaahay baa weyn meeshii la rabay inuu noqdo Ilaahay baa weyn, ma Ilaahay baa weyn bay noqonaysaa istifhaam. Haddaad taas istifhaam gelisana xeradaba waad ka baxaysaa. Marka Allahu waa inay tahay ee aadan lafduljalaalada hamsadeeda madin. Wa cadamu madi baay akbar baa iyana la shardiyaa. Akbarta ayana waa inaadan akbar waa in haddaad tidhahdo. Dad badan oo niyada markay jamcinhayaan daraaddeed u samaynhayaad arkaysaayoo Allahu akbar bay odhanayaan, oo isagu markaas wuxuu ku leeyahay niyadii baan la dirirahay. Maya, jamcu kubaarin bay noqonaysaayo. Akbar waxa la waa bahasha la yidhahdo gurbaanka weyn weeye, gurbaanka weyn buu markaas noqonaya. Markaa gurbaanka weyn baa weyn bay noqonaysaa macnaheedii. Haddaad badaas madana waa saasoo kale, waa xero ka bax. Wa an laa yushadida waa inuusan shidin albaa ba'dii akbar waa inaadan oran. Aad baa dadka afkiisa ugaga dhacdhacdaa. Haddaad shidda tadciif baa imaanaya soo maha, macnihina waa bedelmahaya. Wa an laa yaziida waa inuusan ziyaadin waawan wow saakinatan oo reeban oo mutaxarikatan xarakaysan bayna alkalimatayni. Allahu akbar ama Allahu ayana waa la yidhahdaa mar badan oo niyada la dirin Allahu akbar baad arkaysaa kuwa badan oo leh. Sideedaba waxaa la rabaaba Allahu akbaryada oo dhan in lafdigooda soo kaaban yahay. Allahu akbar kuwa qiyaamaadka iyo kuwa iyo intoo dhan lama jiidjiido. Allahuma hal mid ahoo qiyaamka aan tashahud ka horrayn, sujuuddii baad ka kacday, juluusul istiraaxaad xoogaa samaynaysaa, waana istaagaysaa, kaasoo kale waa la dheereeya. Ilaa inta juluusul istiraaxad oo dhan inaad Allahu akbarta ku dhex jirtaa la rabaa. Sideeda Allahu akbarta waa la gaagaabshaa. Marka waa laa yaziida waawan saakinatan oo mutaxarikatan bayna alkalimatayn. Waxa weeye saakinatan Allahu baa tiri.
Ow mutaxarikatanna Allahu akbar, labadooda midna lama ogolan. Wa an laa yaziida, waa inuusan ziyaadin waawan wow qabla aljalaalati. Wallahu akbar kuma ansaxayso, lafduljalaalada horteed wow waa inuusan ziyaadin. Wa an laa yaqifa, waa inuusan istaagin bayna kalimataya takbiiri, takbiirta masalaba labadeeda kalima dhexdooda waa inuusan aamusin. Allahu akbar baa tiri oo waqfaad gelisay halkaas, maya, lama ogolaayana. Waqfatan waa inaanu gelin dawiilatan oo dheer, walaa qasiiratan, joogsi dheer iyo joogsi gaaban midna waa inaanu gelin. Wa an yusmica nafsahu, waa inuu naftiisa maqashiya jamiica xuruufiha, naftaada xuruufteedoo dhan waa inaad maqashinaysa. Dad badan hadda waxaad arkaysaa saasay ba leeyihin, bishinta waa ma nuxnuxnaya hadduu rabo. Marka maya, waxba kama jiro. Waa in qofka kuu dhow haddii uusan jirin hugun waa inuu ku maqli lahaa. Haddaan hugun jirin naftaada inaad maqashiisaa la rabaa. Allahu akbar, si fiican codkii soo bixi, laakiin waa in laftaada maqashaa. An yusmica, waa inuu maqashiiya nafsahu naftiisa jamiica xuruufiha, xuruufteedoo dhan. Wa dukhuululwaqti baa la shardiyaa fi lmuwaqati, salaada muwaqadkaa waa in waqtigii galay, duhurkii oon gelin Allahu akbar uma oran kartid oo ma xiran kartid salaada. Wa iiqaacuhaa baa la shardiyaa xaalal istiqbaal inay dhacdo, adoo qiblada ujeeda waa inay dhacdaa. Haddaadan qiblada ujeedin oon sadrigaagu qiblada ujeedin, maya, waxba kama jiraan dhe. Iiqaacuhaa, kibaarta dhicideedaa la shardiyaa xaalal istiqbaali, istiqbaalka qiblada ay qaabilsanta aad qaabilsan tahay inay dhacdo. Wa an laa yukhila, waa inaanu dhibin bixarfin xaraf oo min xuruufiha, xuruufteeda allaahuda iyo akbarta xuruuftooda mid waa inaanu ka dhimin. Wa taakhiiru takbiirati lma'muumi baa la shardiyaa, ninka ma'muumkaa kibaartiisa dibdhaceeda can takbiirati alimaami, imaamka kibaartiisa oo dhan ay ka dibdhacdo. Afcaashaada iyo aqwaashaada oo dhan imaamka waa inay ka dambeeyaan, allahuma aamiin maahani, inta kale oo dhan imaamka waa inaad kaga dambayso. Ficil kaste markuu asagu galo kabacdi baad geli, rukuucda markuu rukuuca ka daba rukuuci, ictidaalka markuu ictidaala ka daba, wax kastaba ilaa aamiin maahani. Waxa la ogol yahay imaamka in lala sameeyo aamiin baa la arkaa, aamiinta waad la samaynaysa, laakiin inta kale o dhan waa kaga dambaynaysa. Waka wa taakhiiru takbiirati lmaamuumi baa la shardiyaa, maamuumka kibaartiisi dibayntiisii can takbiirati limaam ay ka dambayso. Shuruud lfaatixa, faslun. Shuruud lfaatixati casharatun, kibaarteeda arkaanta kuusoo taxay oo dhan yo mid mid kugu soo celinaya. Atartiibu baa la shardiyaa, waa inaad horta sida hadda ay tahay aad u kala aad u akrido bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan. Haddaad laakiin arraxmaan araxiim ka bilowdo oo haddana alxamdulillahi rabbi alcaalamiin tirahdo, haddana bismi illahi raxmaan raxiim aad tirahdo, maya, tartiibta haddaad bedesho maya. Ama waaba taqliibisayoo waladaaliin baad ka soo bilowday oo xaggaad usoo waday, waxba kama jiraan, faatixadii waa dhameeyey ma oran kartid. Atartiibu baa masalan ba la shardiyaa. Walmawaalaatu baa la shardiyaa, inaad xidhiiriso bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, oo saa u xidhiiri. Laakiin intaad mid akhrisa cabaar markaad joogto kii kala akhrida, maya. Wa muraacaatu xuruufiha baa yaa la shardiyaa, xuruufteeda inaad ilaaliso. Wa muraacaatu tashdiidaatiha, shidadyaalkeediina inaad ilaalisaa la rabaa. Inta shid iyo inta xarafa midna waa inaadan mid ka tegin. Wa an laa yaskuta, waa inaanu aamusin saktatan dawiilatan, aamus dheer, walaa qasiiratan, aamus masalaba gaaban, kaasoo yaqsuda uga qastaayo bihaa sagtada qadca alqiraa'ati, qirada goynteeda aamus aad uga qastayso waa inaadan samayn. Haddaadan qirada goynteeda uga qastayn, maya. Qiradu haddii ay la godo maslaxatu salaadna ayana dhib ma leh, oo imaamkii aad masalan ba aamiintiisii yaad u geysay daraaddiis, faatixadii baad akriyaysay, wala daalintii imaamkii yaad adna aamiin la tiri, qirada hadda waad geysay soo ma aragtid, waa iska maslaxatu salaad taas, intibaah weeye imaamka aad baraarujinaysa aad u geysay waxaasoo dhan. Wa qiraa'atu kullu aayaatihaa baa la shardiyaa, aayaadkeeda dhammaanta arrintiisa. Wa minhaa waxaa ka mid ah albasmalatu, horey u jiri jirtay soo maahan, nuqnuqdeedu aayaadkeeda basmaladaa ka mid ah. Basmalo laga soo bilaabo waladaaliin laga gaaro xaraf ka mid ah haddaad ka tagto waxba kama jiraan. Qofkii marka haddii uusan basmaladii akriyaynin qudwo kuma saxan, kuma xiran kartid, isagoo wuxuu rabaa caqiidaysnaad, salaad kuma xiran kartid ilaa faatixadii ma akrinayo. Qofaan faatixadii akriyayna salaadiisi waa baatil. Maxaana la yidhahdaa? An laa yactaqida butlaana salaata imaami. Sidiisaba waxaa la yidhahdaa ninku ninka uu salaada ku xiranayo salaadiisa inay baatil tahay waa inaanu caqiidaysnay. Qof aad og caqiidaysan tahay salaadiisa inay baatil tahay, aad aaminsan tahay, salaad kuma xiran kartid. Marka hadduu hadda ku yidhaahdo waa siraysta qofkii, oo sida hadda dad aad ka maqmaqlay, sida haddii qofku madhabi yahay oo madhabkiisa uu qabo in la siraysto, oo sidaa hadda madhabu Shaafici adigu aad u tahay oo kale isagoo madhab saasa u yahay oo madhabkaas dhaqankiisa uusan geesna uga baxaynin, haa, waa la qabsan karaa. Ilaa madhabkiisiiba muxuu ku aaminsan yahay inaan basmalo la-aanteed salaaddii ansaxay, laakiin uu siraysan karo, kaa waad ku xiran kartaa. Laakiin haddaanu madhabi ahayn oo dadka hadda joogoo kale u yahay, maxaad kaga xiran? Faatixadiiba ka tegi, Nimaa faatixa masalan aqriyan baad salaad ku xiran karaysaa? Kuma xiran karaysid. Waka marka maxaa ku yidhi wa minhaa albasmalatu ba. Laakiin hadduu madhabi yahay oo madhabkiisu aaminsan yahay in bismalada la akriyo laakiin la siraysto, kaas haa, waa saxiixa qiradiisii. Waka oo sida hadda dad badan aad ku arkayso madaahibta qaarkood haysto oo saa sameeya. Minhaa albasmalatu baa ka mid ah, wa cadamo laxni baa ka mid ah, laxni la'aantiis, laxnigii almukhilli dhibahayey bilmacnaa, laxni macnaha dhibhaya waa inaadan la imaanin. Laxnigii waxaad la timid macnaha dhibhayey oo marka la eego kelmaddii sidii ay ahayd laxnigaa marka loo eego wau bedelhayaayoo macno kale u yeelhayaa, waa ka kac salaadaadii, waxbaba kama jirto. Wa an takuuna waa inay tahay faatixadu xaalat alqiyaami, waa inay tahay fi lfardi, salaad farda haddaad tukanaysid taagni waa inaad ku akrido. Haddaad ka caajisto taagnida waa ku banaan, lakin adoo kari karaya taagni waa inaad ku akridaa. Wa an yusmica nafsahu, naftiisa waa inuu maqashiiyo. Haddii naftaadiiba aysan maqlaynin, an yusmica nafsahu alqiraa'ata waa inuu maqashiiyo. Wa laa yatakhallalahaa waa inaanu dhex gelin dikrun ajnabiyun, dikri ajnabiya waa inuusan dhex gelin, oo kii haddeer waladaaliintii iyo kale dhib male kaas kaa tag. Hadda tashdiidaat lfaatixa faslun, waa isla faatixadii. Faatixada shidadkeedu waa iska akri midkaani 14, 14 shid bay leedahay. Mid ka mid a haddaad ka tagtana salaadaadii wax kama jiraan dheh. Bismi illaahi fawqa laami la shido, bismi illaahi alraxmaani fawqa araa'i la shido, alraxiimi fawqa araa'i la shido. Alxamdu mahadbaa lilahi ilaahay u sugnaatay, fawqa laami ljalaalati, laamuljalaalada korkeeda la yeelo shidkii. Rabbilcaalamiina fawqa albaa'i la yeelo, ba'da dusheeda, rabbida bada ah. Alraxmaani fawqa raa'i la yeelo shidkii, alraxiimi fawqa raa'i la yeelo, maaliki yowmi ddiini fawqa daali la yeelo, iyaaka nacbudu fawqa alyaai la yeelo shidkii, iyaaka wa iyaaka nastaciinu fawqa alyaai la yeelo, iyaakada yadeeda, ihdina siraada almustaqiim fawqa saadi la yeelo, siraada aladiina fawqa laami, ladiinada laamteeda la yeelo, ancamta calayhim korkooda aad u nimcaysay, kuwaas oo hayrilmaqduubi kuwa loo carooday kayrkooda, calayhim korkooda, wala daalliina kuwa dhumay kayrkoodna ah, fawqa daadi wala daaliina doodkeeda iyo wallaami fawqa laami la yeelo. Intaa masalaba waa tiltilmaan oo iska shidadkii hadeera waa kaa. Hadda halka sujuudda iska gee. Faslun yusanu waxaa la suneeyey rafculyadayni baa la suneeyey fii arbacati mawaadica, afar mawdac gacmahoo la kor yeelaa la suneeyey. Xaggeed geynaysaa? Saan hadda dad lahaad arkaysaa, raad ma leh. Xidwa mankibayhi buu nabiga xadiidku yiri, saan dad leh, Allahu akbar buu leeyay. Saan ma aha taa. Horta waxaad geynaysaa, waxaa la rabaa farahaagaas fiidoodu, garbaha horta qaabilkooda waa inay gacmo yihiin, farahaagaa fiidooduna waa inay dhagahaagaa saa u qaabilsan yihiin, calaacaluhu waa inay makshuufkaas yihiin, mustaqbilulqiblo waa inay yihiin. Saan dad u gadiyo ood arkaysidna ma jirto, waa inay xagga u jeedaan. Marka labada suul shaxmatul udunkaas inay qaabilsan yihiin baa la rabaa. Labadaas suul faraha fiidooda iyo dhagaha fiidoodaasuna ay isku yara aadan tahay, garbahana ay ku aadan yihiin gacmuhu, qibladana ay u jeedaan, mustaqbilulqiblana ay ahaadaan. Intaa waa inay isla ahaadaan. Marka muxuu yidhi? Cinda takbiirati alixraami gacmahaad kor yeeli, takbiiratulixraamka Allahu akbar markaad leedahay. Wa cinda rukuucina wou kor yeeli, qiradii baad dambaysay saasaa u ahayd, Allahu akbar baad leedahay. Wa cinda alictidaalina wou kor yeeli, rukuucdii markaad ka kacday samica Allahu liman xamidahu baad leedahay. Wa cinda alqiyaamina wou yeelahayaa min atashahud alawal, ataxiyaadka dhexe markaad ka kacdidna gacnahaadaasna kor u qaadaysaa, inta kale maya. Meelaha aan la qaadayn ma taqaan? Waad rukuucday, waad sujuudday, labadaas sujuudood dhexdooda ma qaadaysid gacmaha. Kow, sujuuddii labaad baad ka kacday, mana aad ataxiyaadin ogow, istaag baad u kacday, markaana gacmaha kor u qaadi maysid. Istaaggaas aadan ataxiyaad ka kicin ee aad sujuuddii tooska uga kacday gacnaha kor u qaadi maysid. Allahu akbar baad leedahay, halkaas ka saaranaysa. Marka aad kor u qaadaysaa waa marka intaad ataxiyaadtay aad istaagtay, ataxiyaadkii baad ka kacday, kor baad u qaadaysaa gacmaha. Ka tag hadda. Sujuudda shuruudeediiba uu fasal yahay. Arkaantii uu kitaabka kuu soo taxay you intoodii badnayd mid walbaba haddana tafsiilkeedii kuu soo celiyey. Marka waxaad tidhahdaa shuruudu sujuudi sabcatun, sujuudda shuruudeedii sabcatun toddoba weeye. Toddobadaa shardi haddii ay wax ka dhiman yihiin sujuuddadu ansixi mayso. Horta dumaaniinada iyada waad soo ogaatay oo rugni ahaan baaba lagugu soo tiriyadoo waad og tahay ninkii la odhan jiray musii'u salaatuhu Dumaaniinadaasu ka tegahay. Waa tii la yidhi salli inaka lam tusalli, aslu salaadkii baa xitaa laga anfiyey. Lidaalika waxaa la yidhahdaa qofku hadduusan salaad saxiixa tukan ma aadan tukan baa la odhan karaya. Haddaan salaadiisu saxiixa ahayn ma aadan tukan baa la leeyahy, oo asalkeedii baa laga anfinaya. Ilaa ninkaas waa tukanayay, nabiguna maxuu lahaa? Salli inaka lam tusalli. Salaada asalkeedii yuu ka anfinayay. Markaa salaadu saxiixahayn marka salaad lama yidhahdo. Salaad marka la yidhahdo waa salaad saxiixa. Wax walba oo dhan waa saasoo hadda cuquudda iyo ashyaada oo dhan wixii lagu xidho waxaa loo fiirinhayaa wixii inay saxiix noqdaan. Haddaanay saxiix noqon wixii lagu xidhaa xitaa ma fulhayaan. Marka an yasjuda waa inuu sujuudo calaa sabcati acdaa'in, xibnayaal oo toddoba ah waa inuu ka sujuudo. Xadiidka lafdigiisa saas ahaa, nabigu wuxuu yidhi waxaa lay amray toddoba xibnood inaan ka sujuudo. An yasjuda waa inuu sujuudaa musalligii calaa sabcati acdaa'in, xibnayaal toddoba ah korkood waa inuu ku sujuubo. Toddobadaa xibnood wejiga oo jabhada ah, labada calacalood, labada low, cagaha farahooda, toddobadaas weeye. Laba cagaha farahooda iyo labada low waa afar, labada calacalood waa lix, wejiga toddoba. Toddobadaa waa inuu ka sujuudo. Wejigu waa inuu makshuuf yahay, waa shardi. Haddaad masalaba wejigii oo cimaamadiisaa kugu dul saarantay ama koofidii aad sujuuddo oo wejigii in sujuudda ku filan aysan banaaneen, dadka koofidii iyo cimaamaddii halkaa ka xirta raad male, waxba kama jiraan. Islaantu kato erbaxa banaysay. Cagaha haddaad kor u haysa ama ay rogan yihiin waa sidoo kale, aad bay dadku u sameeyaan. Kuwa saa cagaha u hayaad arkaysaa, ama kuwa xagga u rogayo faruhu xagga ay u rogan yihiin, waxba kama jiraan. Waa in faruhu saa usoo rogan yihiin, caguhu horay qiblada usoo rogan yihiin. Haddaad fara adag tahay oo aysan qiblada qaabili karayninna, fiidoodu waa inay saa u taallo. Labadaa midkood, ama saa ha usoo rognaadeen ama fiidoodu ha taallo, ama xaggay u rogan yihiin, raad ma leh, sujuuddaada waxba kama jiraan. An yasjuda waa inuu sujuudo calaa sabcati acdaa'in, xibnayaal toddoba waa inuu ka sujuudo. Wa an takuuna jabhatuhu makshuufatun, sharuuduba ilaa kugu daray saaxiibu safiina khayr allaasi. Wejigiisu masalanba miduu faydan yahay waa inaad tahay. Wejigii oo wax kaa saaran yihiin oo cimaamadaadii ay ku soo dhacday ama koofidaadii ku soo dhacday yaad ku dul sujuudday, maya, waa la gartay. Wataxaamulu baa la shardiyaa, cuslayntii bira'si oo ku cusleeyo mawdicu sujuudka. Mawdicu sujuudka inaad madaxaaga ku cuslayso, macnaha aad saarto yaa shardi ah. Waxaa laguu diidahayaa masaaso, saasaad dusha uga marisay, madaxaaga siqalkiisiina ma gaarin, maya, sujuud maaha. Waa in madaxaaga culayskiisa aad ku sii dayso, inaad ku dhejiso meesha maaha. Madaxaaga culayskiisa ku sii daa, inta madaxaaga culayskiisu yahay ha saarnaado. Taxaamulkaasaa shardi ah. Haddii masalan ba aadan taxaamulkaa samayn, waxay kutubta ku tamhiiliyaan shay jilicsan hadduu hoostaada yahay, saarista aad saartay waa inuu riixmi lahaa shaygaas jilicsan ou diismi lahaa. Intaas culays leh waa inaad samaysaa. Marka masaasaad samaysayoo saasaad dusha ugaga saartay, wax masalan ba culays oo aad dul saartana male, maya, sujuud baa la rabaa. Lidaalika saasaa waxaa la rabaa, waxaa kuu suroobi waayey sujuuddii, oo sida hadda dad badanoo xanuunsan oo kursi iyo ku tukanayo ad arkaysid oo aan sujuudda u suuroobaynin. Haddii irtifaacii kuu suuroobi waayey oo hoos u dhaadhici oo kuu suuroobi waayey oo ay noqoto iime inaad samayso, aad ishaarto oo saas aad u ishaaraysa intaa, waxaa wanaagsan barkin iyo wax intaad kor usoo qaadato inaad ku dul sujuuddo oo ayadaa aad riixdo, taasaa wanaagsan. Ee aanad masalan ba iimahaas keliya ku gaabsan, wixii aad ku sujuudi lahayd kor usoo qaad, barkin iyo meelaha saaro, wejiga saa xoogaa riix, haddii xitaa sujuudda aad kari weydo oo hoos u dhaadhac ahayd. Wakaas wataxaamulu biraasihi masalan ba yaa shardiya. Wa cadamulhawiyi baa la shardiyaa, hoobasho la'aanteed, bikayrihi kayri sujuudi, sujuudda kayrkeed u hoobashadeed la'aanteed baa shardiya. Waxa aad u hoobatay waa inay sujuud tahay, wax kalaad u hoobatay markaasaad waxaad moodaysay imaamkii oo masalan ba akrinayay sujuudu tilaawood mood inuu imaamkii akriyey, sujuudu tilaawadii baad u hoobatay, imaamkuna waa masalan ba waa sujuud caadiya wax u hoobtay, adna sujuudu tilaawaad u hoobatay, maya, sujuuddaada waxba kama jiraan, saarif baa yimid. Waa inaad intaad noqoto aad markaa soo sujuuddaa oo usoo sujuuddaa. Tan shay kale aad rabtay oo masalan ba naxwaxa masalan ba waxbaad dilaysay, xaye iyo waxbaad dilaysay, waxbaad iska wareejinaysay, hoobadkaad soo hoobatay baad tiri allele sujuuddii ba ka dhigo sii soco, maya, waa inaad waxaad usoo hoobatay ay sujuud yihiin. Cadamu saarif baa la shardiyaa. Cadamulhawiyi baa la shardiyaa, hoobasho la'aanteed, bikayrihi kayri sujuudi u hoobtay.
Sujuud kayrkeedii hoobasho u hoobtay la'aanteed baa shardiya. Waa inaadan sujuud kayrkeed u hooban. Wa an laa yasjuda, inuusan sujuudin baa shardiya, calaa shayin, shay korki oo yataxaraku dhaqdhaqaaqahaya, bixarakati, asaga dhaqdhaqaaqiisa. Shay dhaqdhaqaaqaaga la dhaqdhaqaaqahaya ood mutalabis ku tahay waa inaadan ku sujuudin. Cimaamadii baa marba kaa soo hordhacaysa ama goyaad huwanaydoo meeshii sujuudda yay dhacaysaa, waad ku dul sujuudda, maya. Shay taxarugaaga la taxarugaya. Laakiin haddii maro dheer masalan aad qabto, waa shay aad mutalabis ku tahay. Sajaayadaad hadda ku taagnayd ama gobashaad ku taagnayd baa kula dhaqdhaqaaqaysa oo socsoconaysa, dhib male taasu dhib ma lahan oo shay yataxaraku bixarakati noqon mayso. Ee shay aad mulaabis u tahay oo aad xiran tahay waa inaadan ku dul sujuudin. Allahuma inuu dawiil yahay mooye. Maro dheer weeye, qayb waad ka guntan tahay, qaybna dhulkaad dhigatay. Istaagga adigu aad istaagtay foorarsigaagana qaybta dhulka taalaala dhaqdhaqaaqi mayso, ee waa maro aad u dheer, dhib male taas, dhib ma laha. Marka shayga aad ku sujuudayso shay aad xidhan tahay eed marba inta iska hormariso adigiioo xidhan, waxaad la soo baxday masarkii meeshaa kugu kulul, waad dhigatay, waad ku sujuudday, markii sujuudda aad ka kacday waad qaadatay, laa baas. Haddaan xarakadii badnayd xaggeeda wax ka imaanin dhib male, oo shay yataxaraku bixarakati noqon maayo. Cimaamadaad dhiganaysaa ayadoon waxba kaa dul saarnayn, waad ku dul sujuudaysaa, markaad kacdana waad qaadanaysaa, xitaa dhib male taas. Ee shayga yataxaraku bixarakati lagu leeyahay waa shay aad xiran tahay oo dhar ahaan u xiran tahay inuu yahay, saas weeyaan. Markaa muxuu yidhi? Wa irtifaacu asaafilihi baa la shardiyaa, qaar dambeedkiisii kor noqodkiisii, calaa caalihi, qaar horaadkiisii uu ka kor noqdo. Qaarkaagaan hore qaarkaaga dambe waa inuu ka sara maro, oo markaad sujuudayso madaxaagii iyo garbahaagii ay hooseeyaanoo sinahaagii ay sarreeyaan, taasaa shardiya. Meel sinan, meel dheer oo xagga hore u soo dheer baad sujuudaysaa, ku sujuudaysaayo sinahaagii iyo madaxaagii waa sinan yihiin, maya. Ama lugahaad hoos u soo celisay, aad bay u dhacdaa, lugahaad intaad hoos u soo celishay jilbihii yaad saas markaa calooshaadii iyo jilbihii bawdadaadii ishaysa yaad halkaan ku sujuudaysaa, waxba kama jiraan. Inkhinaaskii weeyaan sheegaynayo, waa daba dhuludhaweynta, waxba kama jiraan sujuuddaadaas. Marka muxuu yidhi? Wa irtifaacu asaafilihi, qaar dambeedkiisa sarrayntiisaa shardiya, calaa caalihi, qaar horaadkiisa uu ka sarreeyo. Madaxaaga iyo garbahaaga qaar horaadkaagiya qaar dambeedkaagii sinahaagii waa inay ka sarreeyaan oy saa u kala hoos maraan. Wadumaaniinatu baa shardiyahoo fiihi, sujuudka fiigiisa aad ku xasili. Fiiri shuruudii buu kudhigay ku daray, soo ma aragtay? Mar labaad wuxuu ku tusinayaa jus sujuudda ka mida inay tahay dumaaniinadu. Jus hadda rugniba kugu soo tiriyey, haddana wakaas inay jus sujuudda ka badan tahay ee rugni mustaqila aysan ahayn buu kugu tusinaya. Wadumaaniinatu baa xasilahoo fiihi, sujuudka fiigiisa aad ku xasisho. Walaa tanqar nuqra alquraabi buu yidhi xadiisku ahaa, ha u garaacin garaaca tukaha oo kale. Tukuhu markuu biyaha cabaya saa inuu yidhaha soo ma adarag, saasuu afka u gashada kor buu markiiba ula boodaa, saasoo kale sujuuddaada ha ka dhigin baa layidhi. Alkhaatima, khaatima masalan ba khaatimada waxa weeye masalan ba arkaantii hadda aad soo maraysay ayuu ku khatimhaya. Ama waxaad tidhaahdaa fasalkan hadda shuruudu sujuuda yaa dheeraadayoo markaasuu khaatimo u yeelay. Khaatimatun acdaau sujuudi, sujuudda xibnaheedu sabcatun toddoba weeye. Sujuuddii haddeer uu kusoo yidhi an yasjuda calaa sabcati acdaa'in, toddobadiiba kuu sheegin. Aljabhatu, jabhada, jabhada waa intaa, intaasaa jabha la yidhaha, saad ogtahay. Intaan iyo sanka inaad isla dhigta weeye, iyo afku haddii masalan ba udhaa isaga laftiisa dhigmahayo, laakiin intaas inay taallaa waa shardi. Haddaad intaan dhigato halkaanuna aysan oolin, ama marada hadda sheegaynaa intaan kaa xigta intaanoo faydan baad dhigtay, maya. Jabhadaa inaad dhigtaa shardi weeye. Aljabhatu wejiga, wa buduunulkafayni, labada calaacalood beerkooda xaggan kale haddaad u rogto, maya, saa calaacalaha beerkooda waa inuu ugu yaallo. Warugbataani, labada low, wa buduuni asaabici rijlayni, labada lugood farahooda, faraha beerkooda, sidii hadda lagugu soo misaaliya soo maaha, faruhu waa inay saa u yaallaan beerkooda. Haddii aad fara adag tahay oo aysan dhulka qabsanayna, laabud fiidooda oo oo qaybta caloosha ah waa inay taal. Haddii qaybtaa daahirka oo yaallo ama ciribkaa hore keliya ay tahay, maya, ma ku anfacayso. Marka waa buduuni asaabici rijlayn, labada lugood farahooda, faraha beerkooda, toddobada xubnood weeye. Faslun tashdiidaatu tashahudi, ataxayaadka shidadyaalkiisu 21 weeye. Tashahudka shidadka ku jira oo in laga tago aanay ansaxayn, haddaad ka tagto waa adoo xaraf ka tegey.
Salaadaadii aanay ansaxaynin 21 weeye. Khamsun fii akmalihi bay ku sugantay. Tashahudka wuxuu kaloo leeyahay labada riwaayadood oo labadaba saxiixaynkaa yaa miduna waxay tahay kaamil oo waxay ku dartaa alfaada almubarakaatu alsalawaatu aldayibaatu, saddexdaas salaamaha way macrifaynaysaa. Masalan ba tashahudka dambe wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi bay leedahay, meesha midda kale ay ka dhigayso damiirka oo ashhadu anna Muxamadan cabduhu ay leedahay. Marka intaasay ka imaanaya waa riwaayadda kaamilka, waa midaan inta badan inagu aan akrino. Taas waxaa ka imaanaya shan iyo masalanba 23. Haddii taa aad ka tagtid oo riwaayadda kaamilka masalan ba aad gaartidna, shan baa kaa go'aysa shidadyaalkii. Marka tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaadka tashahud sideeda asalkeeda waa ashhaduda. Marka waxaa la yidhahdaa tasmiyatulkulli biismi ljuzi. Tashahud waa kelmad ku jirta ataxiyaadka oo shahaadateynka, kelmadii shahaadateynka ahayd oo ataxiyaadka ku jirtay yaa ataxiyaadka o dhan lagu magacaabo. Tasmiyat lkulli biismi ljuzi weeyi. Juz masalan kulligiisa maxaa lagu magacaabay? Juz magaciisa. 21 weeye. Khamsun shan fii akmalihi bay ahaatay, wa sita masalan ba 16 16na fii aqalihi weeye. Marka ataxiyaatu salaam yaalo calataa iyo walyaai la yeelo shidkii. Ataxiyaatu labadaba waa la yeelhayaa. Salaam yaalo, salaam oo dhan baa la jamciyey. Makhluuqa salaamihiisu waa kala anwaac, salaam oo dhan Ilaahay baa la weeye. Markaas almubaarakaatu waa midkii waxaad leedahay, waa midkii kaamilka ahaa. Taxiyaadkaasoo almubaarakaatu la barakeeyey, asalawaatu naxariis yaalo, ama asalawaatu salaadaha shanta ah, labadaba waa la yidhahdaa. Cala saadi la yeelo shidkii asalawaatu aldayibaatu wanaag yaalo, ama waxaad tidhahdaa salawaadkii aldayibaatu masalan ba ee la wanaajiyey, labada macno waa yeelaa la jiraa. Cala daa'i iyo walyaai labadaba adayibaatu labadaba la yeelo shidkii. Lilaahi bay u ahaadeen, intaas oo dhan oo lilaahi bay u ahaadeen. Calaa laamiljalaalati la yeelo shidkii oo lilaahida. Assalaamu nabadgelyo cala siini la yeelo, calayka korkaaga ha ahaato ayuha nabiyu nabigaanu. Assalaamu nabadgelyo cala siini shidkii la yeelo, calayka korkaaga ha ahaato ayuha nabiyu nabigaanu. Waa khitaab, soo ma arkaysid? Haddaadan samayna salaadaadii ma leh. Waa sidaas. Waa masalaba waxaad leedahay bedel wax kaa kuu bedelayaa ma jiraan. Hadda waaba laga tegaa la yidhi o assalaamu calayhi baa la yidhahdaa. Waxaa la yidhi ninkaa waa hore dhintay, waxba anagu hadda la khidaabi mayno. Ayuha nabiyu masalaba nabigaan korkiisow salaada dhexdeedaad kula khidaabaysa oon waxba kaa ansaxayn haddaadan kula khidaabin salaada dhexdeeda. Marka iskaba da adoo khaarij joogo oo haddaad tirahda asalaatu wasalaamu calayka yaa rasuul Allah, tanaa munaadadii iyo khitaabkii iyo waxoo dhan salaada dhexdeeda xitaa haddaadan la imaanaysa kaama ansaxayn. Ayuha nabiyu nabigaano calalyaai iyo walnuuni iyo wal yaai ya ayuha calalyaai oo ayuhaada yadeeda iyo walbaai mase walnuuni dheh, calalyaai la yeelo oo ayuhada iyo walnuuni wa cala nuuni shidkii la yeelo annabiyuda ah, iyo walyaai wa calalyaai la yeelo oo annabiyu yaadiisa damba, saddexdaasba shidkii la yeelo. Waraxmatullaahi masalan ba naxariista Ilaahayna dushaada ha ahaato calaa laamiljalaalati shidkii la yeelo. Wa barakaatuhu masalan ba barakooyinkiisu ha ahaadeen korkaaga nabi allow. Assalaamu nabadgelyo cala siini la yeelo shidkii calaynaa korkaaga ha ahaato. Waxaa la yidhahdaa taxiyadaanu sideedaba habeenkii waad og tahayoo nabiga la dheelmay, taxiyadii nabigu masalan ba uu ku salaamay nabiga iyo Ilaahay taxiyadii dhex martay bay ahayd. Markii asagu intaa hore yidhi altaxiyaatu almubarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi, markuu asagu yidhi yaa xagga Ilaahayna looga yidhi asna sidaan assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Markaasaa makhluuqii kale yay waxay yidhaahdeen tashahudka. Markaas markii intaa hore ay dureersatay nabiga Ilaahay dhexdiisa, yay khalqigoo dhan waxay yidhahdeen ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullahi. Khalqiga kale oo dhan yay yidhaahdeen. Marka muxuu yidhi dheh wa calaa cibaadillaahi ha ahaato salaamtaa iyo salligaas. Assalaamu nabadgelyo calaynaa masalan ba korkayaga ha ahaato. Nabigaa markii masalan ba Ilaahay ku yidhi assalaamu calayka ayuha nabiy waraxmat ullahi wabarakaatuh, buu asna saan yidhi assalaamu nabadgelyo calaynaa ha ahaato Markaasuu ummadiisiina milicsaday, wa calaa cibaadillahi saalixiinana ha aatuu yidhi. Halkaasuu maalan ba yo noogu shafeecahay calaa laamiljalaalati la yeelo cibaadillaahida shidkii asaalixiina ee wanaagsanaana cala saadi la yeelo. Ashhadu, khalqigii kaloo dhan baa markaasaas yidhi, ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha illa xaq lagu caabudaa mawjuudu inuusan ahayn, calaa laamil alifi la yeelo oo allaadaas shidkii la yeelo, ila allahu ilaahay maahan, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu koonka ahayn baa qiraa, ila allahu ilahay mooye, calaa laamil alifi la yeelo iyo wa laamiljalaalati, ilaada laamteeda iyo masalan ba allahida laamteeda, labadaasba waa la yeelahayaa shidkii. Wa ashhadu waxaan qiraa anna cala nuuni shidkii la yeelo Muxamadan sayidka Muxamedu rasuulullahi inuu yahay, calaa miimi Muxamadin la yeelo shidkii, wa cala raa'i la yeelo oo masalan ba rasuulullahida shidkaas hore masalan waxaad leedahay tanwiintaas hore lagu shido, wa calaa laamiljalaalatina la yeelo. Inta oo dhan 15kii akmalka ahaa wakaas. Markii masal shan waxaad leedahay 21kii akmalka wakaas. Haddii la yidhahdo aqalkana 16 bay noqonaysaa. Faslun tashdiidaatul maxuu yidhaha aqali salaati, salliga shidadkiisa ugu yar cala nabiyi nabiga lagu salliyaa arbacun afar weeye. Salli nabiga lagu salliya shidadkiisa kan ugu yar waa afar, macnaha siiqada ugu yar siiqa nabiga lagu salliyo shidka ka yimaadaa afar weeye. Markaa muxuu yidhi tashdiidaatu aqali salaati, salli kan ugu yar shidadkiisu cala nabiyi lagu salliyaa arbacun afar weeye. Allaahumma cala laami iyo walmiimi la yeelo shidkii, salli u naxariis ziyaadi cala laami la yeelo calaa Muxammadin, intaasaa ugu yar soo maahan. Allahuma salli calaa Muxammadin baa ugu yar, markaa afar baa ka imaanayso calaa Muxammadin cala lmiimi la yeelo. Faslun aqalu salaami, salaamtan ugu yaru assalaamu calaykum weeye. Salaamta lagu salaamo naqsado inta ugu yar waa assalaamu calaykum, salaamu calaykum, salaamu calaykum. Haddaad iska tiraado waxba kama jiraan. Waxaaga waa inaad masalaba tacriiftaas u yeeshaa. Assalaamu carif wakhaadib Wasil wajmac wawaali wakun mustaqbilan uma laa taqsid bihi alkhabara wajlis wasmac bihi nafsan fain kamulat tilka shuruudu watamad kaanat muctabara. Saa waa ti lagu lahaa. Intaas oo shuruuda yay leedahay salaamtaa keliya. Marka aqalu salaami assalaamu calaykum weeye. Tashdiidu salaami, salaamtaan masalan bashdadyaalkeeduna oo hadda lagu sheegaya cala siini bay ahaatay assalaamu calaykum, taas keliyaa shid ku jirto. Marka waxaa lagu yidhahdaa carif horta macrifee oo assalaamu dheh, carif wakhaadib la khidaab oo calaykum dheh, carif wakhaadib Wasil xidhiiri wawaali xidhiiri. Marka Wasil xidhiiri iyo wawaali xidhiiri midna waxaa weeye xuruufteeda xidhiiri, midna labada kelimadood xidhiiri oo assalaamu iyo calaykuma, taasay kala noqonayaan. Wawaali wa kun ahow mustaqbilan, qiblada mid qaabilsan ahow. Markaad assalaamu calaykum leedahay adoo jeestay waad arkaysaa hadda wax badan assalaamu calaykum baad arkaysaa, ma aha. Markaad salaamta bilaabaysid waa inaad qiblada ujeedaa. Haye, haddaad laabta ka jeedisidna adoo salaamtii weli samayn oo saanaad tiri adoon weli salaamtii samayna salaadaadi waa ka kacdo. Saas wey haddaad laabta ka jeediso, ilaa qiblada ictibaarkeedu waa laabta. Marka Wasil wa waali wa kun mustaqbilan uma laa taqsid bihi lkhabara, khabar hawe qasti oo qof masalan baa ku salaamay radigeed salaamta hawla qasti, ama masalan ba khabar hawla qastininoo inaad horaa nabadgelya salaamo oo korkiina u ahaatay aada uga jeedo khabar hore aad ka warramayso, ama qofku salaamo oo kale inaad ka radiyeyso hawla qasti. Wajlis fadhiiso, fadhi ku rid salaamta adoo taagan ama iskaba kacay, maya salaamta ansixi mayso, waa inaad fadhidaa markaad salaam naqsanayso. Haye, wasmac bihi nafsan, naftaada maqashii oo adaad waxaa nafti maqlayn aad tidhahda maya, waa in naftaada maqlayso. Fain kamula tilka shuruudu watamad kaanat muctabaran bay noqon. Haddii ay taa noqoto oo shuruudaasna ay dhammaysato muctabar bay noqonaysaa salaamtaas, haddii kale maya. Waxaad hadda arkaysaa dadku wax gadaal ka jira salaamta. Marka milicsigeeda waxaa la rabaa waxa midigtaada inaad milicsato, tan kalena waxa bidixdaada inaad milicsato. Qofka kaa dambeeyo oo kale dhabanka hadda xiga waa inuu arkahayo. Hadda dadku saan uu odhanayaaye gadaal dhugashadaas meel laga keenaan uma aqaan, wax raadle maaha. Markaasaa qofkii sarraxiisiiba jeesanaya oo waxaad arkaysaa saana dadku leeyihi.
Wejigii baa gadaal loo dadbahaya, ma aha adigu bidixdaad duganaysaa. Markaasaa bidixda u dhugato, midigta u dhugato, qofkaa kaa dambeeya dhabarkaagaas waa inuu arkahayo, maaha wejigaaga inuu arkahayo. Midigta bidixda markaad dugatidna adigu bidixdaad duganaysaa, qofkaa kaa dambeeya waa inuu dhabarkaagii arko. Laakiin waxaa sidaan la leeyahay oo sidaan la leeyahay, waxaas waa beleda hadda cibaadadii lagu soo kordhiyo oo aan waxbaba ka jirin. Faslu awqaatu salaati dheh, salaada awqaateedii khamsu shan weeye. Fii awqaati salaati buu fasal yahay, salaada waqtiyaalkeedii buu fasal yahay. Markaa muxuu yihi? Awqaatu salaati, salaada waqtiyaalkeedu khamsu shan weeye. Shan waqti bay leedahay awqaadda salaadu. Alawalu kan hore adduhru weeye, intaasu kalaa kaa maqan. Kan ugu horreeya waa duhri. Waa awal waqti duhrina, duhurka waqtigiisa waqtigaa awalkiisu zawaalu shamsi, cadceedda zuulistiisa weeye, can wasdi samaay ay ka zuusho. Waa in cadceeddu zuushaa. Haddaan cadceeddu zuulin salaadaadu ma jirto. Cibaadada wixii aad ka hormartaan raad ma leh, laakiin waxaad ka dimarto ama waqtigii bay haleelin ama qad bay noqon, midun bay noqonaysaa, waxbay ku anfici. Haddaad ta ka hormarto raad ma leh. Marka zawaalu shamsi, cadceedda zuulisteedaa shardi ah weeye awalkiisu, can wasdi samaay, samada bartamaheeda uu ka zuulo. Wa aakhiruhu duhur midka u dambeeyaana masiiru dilli shay, shay la arka harkiisa ahaantiisa weeye, milahu uu ahaado. Meesha ugu dambaysaa duhurna shay kasta harkiisu iyo isagu waa inay isla ekaadaan. Laantaa qorigaa taago horkeeda fiiriyo, meesha harkaasu joogo iyo geedkaasu markay isla ekaadaan, shaygaa shaakiska ahee aad taagtay iyo harku markay isla ekaadaan, markaas bay duhur dambaysaa. Markaa maxaa tidhi? Wa aakhiruhuna masiiru dilli shay, shayga harkiisa ahaantiisa weeye aakhirkiisu, milahu shayga oo kale u noqdo. Harkii iyo shayga markay isla ekaadaan duhurkii waa dhammaaday. Hayra dilil istiwaa'i xaaluu yahay dilligaas, istiwaa dilligiisa hayrka xaaluu yahay, oo harka ah dilliga la yidhahda istiwaaha waa laga goynhayaa. Waa maxay? Har waxaa jira aan dhammaan maalmo yar.